Garo Mustafa, taasu risaalad baa ahayd. Amiin alcaam majlis tacaamul khaliij waa nin Kuwaiti oo siyaasi oo khibrad leh. Maaha nin lagu qosli karo loo odhan waryaha kan iska fadhiiso, maaha nin la gaadi karo. Isaguna wuxuu ku fadhiistay risaalad buu bixinayay. Mid garo, Khaliijku ma garanayaan Soomaaliya federaaliya Xamar ya waxaa weligood taariikhiyan ma yaqaanaan. Cidda yaqaanaan waa anaka meesha ku dhalano qadiim iyo boqolaal sano la taajiri jirno, noo bixin jireen arda Soomaal, waa ku yaqaanaan. Laakiin iyagoo ahdaaf kalaa doonayaan. Dadkan caytama, waxa caytama waxa weeyaan shacabkooda fursad siiyaan marka doonayaan inay cid daqad ku sameeyaan. Xukuumadduna mowqif waa leedahay, runtuna waa mowqif kale. Imka daar aragtid bacd almajallaat السعودigii waxa ka hadlayaan Somaliland si nasaahada, ma dowlad baa ma goonigoosad baa? Saa haddaa akhridid maqaalka waxa ku soo baxaya nimankanuuna dowlad yihiin. Khaliijiintu waa ku garanayaan, laakiin waxa xanibiya wax kale. Amiin alcaamna markuu ag fadhiyey, isagaa sharaf leedahay inuu ag fadhiye. Awal shay waxa ka faa'iidnay waa lasku buuqay, Carabtii oo dhan baa qirsiyey Khaliijka, iyagii baa isku celinaya leeyihiin runtu nimankan waa dowlad, nimankana ku garanano ummaddan Soomaalida waa nimanka taariikhiyan ku xidhneen, waa nimankan ama berigii hore, berigii iyagu geela iyo kalluunka cuni jireen. Marka meeshan waa arrimo fiican baa ka socda xaqiiqatan. Taasuna risaalad waan baa ahayd. Sacuudiguna maanta haddaa akhridid laba majalladood baa ka qoray Somaliland, weliba si cadaaliya uga qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hay tahay markii horta halkan soo booqto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid sidaad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantahay.
Sacuudigu laftigiisuna wuu ku garanayaa.
Ni labada magazine yaa kala ahaayeen, Arsalano?
Baqdani waxaan Midna waxaa la idhaahaa Majallat Almajalla, waa macruufa, Sacuudiga leh oo maalgeliya. Tii kalena maxaa ahayd? Maxaa ahayd? Jariidad baa ahayd, waxaa malaynaya Sharq Alawsat. Tii kale Alxayaa Allubnaaniya oo Sacuudigu isagu maalgeliyo, waa iloobay tii kale. Sacuudigu laftigiisu ma kaa foga, waa kii wasiirkii difaacu tegey America uu leeyahay Israa'iil cilaaqaadkaygu anigu ma ka noqon, waa ku fiicanta. Waxa lagu yidhi iclaamkan qaylinaya habeen iyo maalin Israa'iil caayaya Imaaraat, waxaan kana kanoo sheegaysid iyagana u sheeg, laba hadal ma soconayso, laba waji. Wasiirkii difaacu wuxuu yahay Maxamed bin Salmaan waa walaalkii, waa Khaalid. Waxaa lagu yidhi hadalka imika noo sheegaysid in Israa'iil dhibaato naga jirin oo ku socotaan hadafkii iyo cilaaqaadka, u sheeg shacabkaaga, ma laga aqbalayo abadan wixii hore. Waxyaalo badan baa meesha karkaraya kuwana fi nihaaya Sacuudi, Turki, Masri, waxaasoo dhan waa xulafaa galbeedka, waa xulafaa Maraykan iyo NATO iyo Ingiriiska. Markaa wax laga baqdaba maaha, anuma u arko wax.
Sax. Maye Arsalano, waad mahadsan tahay, nala joog. Waxaa kaa weydiinayaa su-aal. Maxaa la odhan jiray, in waxaan maqlay inay arrinkaas uu run yahay in kale ilaa hadda ma kala xaqiijin karo, laakiin wuxuu warku igu soo gaadhayaa in already investors Sacuudiyani ay madaxweynihii la kulmeen, meeshii ay kula kulmeen oo ay kala hadleen potentiality iyo magaranaysa future investments ay Somaliland gashanayaan. Marka dee Sacuudigu sida uu newska uga hadlaya iyo waxa uu rabaa runtii way kala duwan yihiin, dadkuna way ku maaragtay kadsoomayaan. Marka waad saxsan tahay, meeshana waxaa maamula waa Maraykan.
Mustafow, ma akhriday taqaariirtii Epstein? Epstein ma akhriday? Ninkan
Epstein, ha, si fiican, si fiican oo wax badan baan ka akhriyay.
Mid baan ii sheegaya, eeg, mid baan ii sheegaya, dadku wuxunbaa lagu qufilaa makhooda. Iska dhaafa tacadiyaadkan ku dhacda ee akhlaaqda iyo jinsiga inta halkaa dhigtaan, 80% waa iqtisaad weeyaan. Caalamkee xukumaya, habkee baa loo xukumaya, meeshe baa la maalgelinaya, meeshe baa anfici wayday. 50 goor baa soo qaaday magaca Somaliland, waxaa ku soo qaaday si ijaabiya, si fiican uu maalgelin uu meel fiican. Waxaa soo qaadeen Soomaaliyana ilaa iyo 200 goor.
294, almost 300 oo jeer bay ka hadleen.
Iyagana waxa uga hadleen xaqiiqatan si xun, ma ku faraxsani, laakiin si xun baa uga hadleenoo waxay ahayd habqi noo keenayo siyaasi maal qaatay. Waxa Sacuudiyiinta iyo caalamku meeshaa waa la tegi jiray, maha Sacuudi, caalamka oo dhan taqriiban. Haddaa fahamtaan siyaasadda dowlad walba wax laga qoray, sida dowladdaa loo maalgelinayo iyo dowladdaa loo huduminayo iyo dowladdaa waa caalamka wala jaan qaadi karta iyo ummadaasu caalamka waxa ku yihiin khatar, haddii kale mantaqada khatar. Sacuudigu wuxuu ku qasban yahay fi nihaaya isagoo noo imanaya uu shirikaadkiisa ugu waaweyn inayna maalgeliyaan Khaliijka, waxbana ka walwinaya iyada iyo Masar.
May, anigu Khaliijka sidaydaba ma garanaysaa, optimistic baan ka ahay. Arsalano maalintii dhaweeda Sacuudigu ay dee xoogaa buuqu yara socdeen markii Somaliland la ictiraafay, dad badan baa runtii aan la yaabanaa oo maarata amba Soomaali ha noqdaan amba qoladii qolada iyada Somaliland ha noqdaan, Sacuudiga aad uma yaqaanaan. Sacuudigu dantiisa ayuu eegtaa, isagu waxba kama gelin, weliba special economic ayuu eegtaa. Marka hadda toonkii waa isbedelaya, waxaad arkaysaa Carabiyo marna dhinacan u hadlaysa, marna dhinacan u hadlaysa, moogtay. Marka waad arkaysaa inay isbedelayaan, yacni in tagyiir uu dhacayo iyo change inuu dhacayo rhythmkii ay ku socdeen hore ee maaragtay colaada ahaa ee caynkan Israa'iil waxaasi ma jiraan adduunyada. Waxa weye mindsetka lagu xukumaya waxa weye Israa'iil already way la shaqaysataa Sacuudigu, moogtay. Marka kuma fogaanayna halkaa, laakiin waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Shakuurna waa soo galay, Maxamed Cabdisamed, Xasan Cabdi Caynaashe iyo Damal iyo dhammaan akhyaarta soo dhawaada. In yar baan isiiro dul taaginaa dee economic, ma garanaysaa, ayay madaxweynuhu shalay toole Reuters markuu la hadlayay wuxuu yidhi Israa'iil waxaanu isbedel dhaqaale ayaanu samaynaynaa, iyaguna technologyga oo dee malaha idinku saa ma taqaanaan, Israa'iil technologyga adduunka waxay kaga jirtaa malaha waa wadanka shanaad ama waa wadanka afraad marka laga yimaado Maraykan, China, ma garanaysaa, Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban. Marka laga yimaado, wadanka afraad ee technologyga ugu sarreeya adduunku waa Germany iyo Israa'iil baa kusoo xiga. Yacni heerka ay ka joogaanna waa very very advanced. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye microchipka waxa loo yaqaana ayay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan cyber security-ga oo aad malaha wadanka labaad ama wadanka saddexaad bay yihiin cyber security-ga. Waxay kaloo leeyihiin Israa'iiliyiintu satellite technology aad u fiican oo very advanced ayay leeyihiin Israa'iil oo iminka markaad eegtid NASA oo kale, ragga investmentka ugu badan gashada waxa weeye waa Israa'iil. Iyaguna mid gaara bay leeyihiin. Marka labadaba way ku jiraan, ma garanaysaa. Iyo markaa dee haddii technological edge-ka lagu siiyo oo adiguna mineralskaaga aad ku bedelatid, they already you already tap you already in, maaragtay, gudaha ayaad ugu jirtaa technological worldka. Midka waxaad fahantaan, waxaan la isdhaafsanayaa waa waxyaalo isla xidhiidha. Waxa weeyaan waa minerals, waxa weeyaan weliba waa rare earth minerals, waxa weeyaan in oo microchipkan iyo semiconductorka iyo waxaan ay adduunkuba ay ku shaqeeyaan, electronicskan adduunka shaqe, wax wixii shaqeeyaba adduunka ee dhaqaaqaba waa waxyaalaha ay ku shaqeeyaan. Marka neo dominanceka waxaa aad ugu haysatay 95% China ayaa adduunka xuurta ku haysatay. Marka hadda waxa weeyaan Australiana waa laga helay, Somalilandna waa ta dee laga helay minerals aad u badan. Weliba Taiwan baa aad maaragtay hadda waxa weeyaan u xaqiijisay oo ilaa haddaba dee ka maaragtay ka mining garaysay Somaliland meelo badan oo kala duwan. Caynabo kale iyo gobolkan Saraar way joogtaa, Sanaag way joogtaa meelo ka mid ah, meesha la idhaahdo Hargeysa dusheeda meeshii maalintii dhaweyd way joogtaa. Waxaan wax kale hamoodina, waxaan waa rare earth minerals iyo mineralska lithiumkan iyo waxaan bayteriyadu ay ku shaqeeyaan baa laga gurtaa. Marka waxaan ka soo qoray maqaal aad u dheer oo aad akhrisan kartaan oo xagga sare aan idiin soo saaray almost sanad iyo badh ka hor. Waxaan ku yidhi potentialityga Somaliland waxa weeyaan iyo futurekeeda halkaas uu socdaa. Maantana waxaad aragtaa arrinkii aan ka hadlayay in maaragtay Somaliland ay madaxa la gashay. Markaan soo dhawaa Xasan Cabdi Caynaashaan soo dhaweynayaa. Adeer, aad baan ku salaamaya Xasano. Dee waad arkaysa madaxweynihii oo waxaa la yidhi Prince Charles inan bahalkii inan ay malaha ilmaadeer yihiinna meesha waa joogay, qolo British oo badanna way joogeen, oo waxaa la yidhi qolada Britanna aad buu la hadlay, qolo Sacuudiyana wuu la hadlay, qolo kale oo waxaa joogta meesha. Adigu waa lagu badnaa, wararku waa dee soo dhacayaan kolba, laakiin dee madax
Alsisi baa jooga. Alsisi baa jooga.
Asiisi baa isna jooga, soo maaha Masarka? Okay, soo dhawow Xasan Cabdi Caynaash, aad baan ku salaamaya adeer, waan kugu dheereeya, raalli noqon, laakiin introductionka waad u baahneed baan filaya.
Bismillah, aad baan idiin salaamay Mustafa iyo Shakuur iyo dhammaanba dhammaan Arslan iyo intiina hooseba. Salaan guud marka hore. Me waan u baahnay runtii.
Walow dee iskala yar socsocono, laakiin intaa kooban runtii waynu u baahnayn inaad noo soo koobto oo aynu fahamno waxaynu ka hadlaynaa ama halkay xaaladdu taagan tahay runtii. De horta nin baa laga sheegayey, aaba anna waa sii socdaa, nin sii ordayaan, adna mid soo ordayaa. Yani markaad eegto xaaladda Somaliland ay gashay maanta, waa labadaa nin ee isdhalay uu lahaa anna waa sii gaboobaya, adna aaba waad soo socotaa. Marka waa dal soo socda, waynu arkaynaa. Dad badan baa su'aal isweydiiyo Somaliland 30-kaa sannadood, 15 sannadoodoo ay system hagaajisanaysay iyo nabad iyo sharciyo iyo xisbiye iyo doorashooyin ku jirtay, iyo 15 dambe oo la helay oo Turki iyo Carab isugu tagto dib ugu celisay 15-kii hore dib ugu celisay. Halkaasay taagnayd soddonkeeda sannadood horta marka hore Somaliland, laakiin waxaad moodaa inay saliid ismarisay. Nin baa waxa noo sheekeeyey Madheeraa lagu xareeyey markii 88-kii ayaa dad fara badan oo boqolaala, wuxuu yidhi hool weynna lagu xareeyey. Dabeetana habeenkii markuu gobolku dhacay fiidka tahay ayaa 10-ka ugu horreeya ayaa la jiitaayoo la qaataa. Markaana waxaan u haysanaa de kolley maan dib umaanu arag buri in la dilayay kolba 10-ka. Dabeed wuxuu yidhi walaashiiba waxaan u dirsaday saliid. Waxaan ku uri walaal qasacad saliida, caagad saliida ii keen. Wax kalena hay keenin. Wuxuu yidhi markay fiidka tahay intaana imanin ayuunbaa saliidda gosha ku haysto furtaayo waan ismariyaa gacmaha iyo dhulkan oo dhan baan iska mariyaa saliidda. Marka waa inaa xagga dambe aan mara waan taageeraa buu yidhi oo xagga horaa ayaa la soo tuuray, ninkii xoog leh unba xagga dambe maraya. Wuxuu yidhi aakhirkii ugu dambeysay mala annagoo 30 ku soo hadhno, anigu aan saliid leeyahay kolba wuxuu yidhi saliiddaasay badbaadi. Horta Somaliland waxaad moodaa inay saliiddaa ismarisay, cid walba waa ka baxsatay halkay taagan tahay muddo yar gudaheed. Runtii waa wax loogu mahadnaqo, waa wax runtii proud lagu noqdo, yani halkay ka dhaqaaqday iyo halkay maanta taagan tahay. Oo macnaheedu Somaliland yani way is iibisay, Somaliland way is iibisay. Waxay asiibeen in ay waxa Ilaahay siiyey, sidaa shalayta madaxweynuhu sheegayay, innaguna aynu ognahay waxa dalkan ku jira, in uu iibiyo wuxuu haystay ee aanu u baryo tegin waxaanu haysanin u baryo tegin. Taasay horta muhiimaddu noqotay marka laysku soo koobo. Nin dahab ku fadhfadhiya BBC da, nin wariyaho John la odhan jiray baa beri hore dhowr iyo siddeetankii, laba iyo siddeetankii ayuu Afrika tegayoo wuxuu soo qoray dad qaaqaawan oo dhagxan dahaba iyo diamond iyo ku dul fadhfadhiya, waanay qaawan yihiin. Marka wuxuu yani matalaya Africa dhagaxan ma garanayaan ay ku fadhiyaan inuu dahab yahay, way ka qaawan yihiin buu leeyahay. Marka berigaasuu ku soo qoray, markii dambe raaligelin buu ka bixiyaa laygu yidhi ninkii markii la qabsaday. Yacni de waxaanu ahayn dadka dhagaxa dahabka ah ee macno u samaynaya aanu jirin iyo macdanta ay dhahay iyo mineraalka iska dul fadhfadhiya ka gaajoonaya baynu ahayn. Laakiin Alle wuxuu fahamsiiyey inay waxoodii ogaadaan, markay ogaadeenna adduunka u soo bandhigaan wax alaaliya wixii adduunka u baahan yahay, desperateka u yahay ama adduunka ku soo yaraaday, in ay u bandhigaan oo Ilaahay siiyey. Taasaa horta muhiimaddu ku jirtaa. Waa loo soo kala dheeraynaya. Marka waxaad arkaysaa marka halka ay marayso ee ay nala marayso. Shalay waxaan arkay ninkii yaraa ee berigii horena yimi, shirkii horena yimi ee Biixi baa joogay baa laygu yidhi. Anigu maan arkin, laakiin nin baa sawirkiisa igu lahaa halka dambe dambe ayuu fadhiyaa, Biixi Yoonis.
Wuu joogay Xasan Cabdi Canaashe, wuu joogay, wuu joogay.
Waa dhawada aye baa ina waashay, waa ka shekeeyey, laakiin meel dambe ayay sawirkiisa ka soo qabteen. Ayaantii horan halkaa dambe uu fadhiya, safka ugu dambeeya ayuu fadhiyo, kamaraduba qabanaynin. Marka horta halkaasaad ka arkaysaa stageka Somaliland socotay iyo waxaan 2 sano gaadhin horteed halkay taagnayd. Taasaa horta wax loogu mahadnaqaa. Qodobka labaad, markaad eegto dadka muhiimadda imka Edward Princku, dee gobol dhan buu ka yahay prince u yahay isagu, laakiin
Horta ninkan ii sheeg bal, adaa Ingiriiska joogay, Xasanow, ee ninkani waayo?
Walaalka waa Edward.
Ma gobol buu ka yahay prince markaa?
Ha, so Scotland mahayn, ha ayuu ka yahay, ayuu prince u yahay. Marka companyyaana wuu leeyahay, waa businessmanna weeye. Waana nin runtii waa Carabta Abudabi markaad eegto iyo meesha Baxrain iyo waa nin aad ay isugu xidhan yihiin kambaniyaasha iyo businessman buu markii hore ahaa inanku. Marka horta waa dee dadka meesha yimi waa dad yani aynaan malayn karin dee business maanaa runtiina dadka adduunkan maalinba waxa socda maalgashada adduunka ee ka businessa weeye. Waxaan maqlaynay madaxweynuhu yidhi eera waxaanu Israel isdhaafsanay mineraalka iyo kambaniyaal yani wax soo saara ayaanu wax wada qabsi. Macnaheedu markuu wax walba soo dhammaysteen dowladdu.
Adeer Xasan waa uu ku saxsan yahay titlekiisa. Iminka Ingiriiska siduu u dhisan yahay, sida qabiilooyinka loo raali geliyo, waxaa loo kala qaybsaday derajooyinka loo kala qaybsaday. Marka isagu wuxuu ka yahay dhaxal sugaha inta badan dee, waa prince dalka oo dhan buu ka yahay, laakiin sida loo raaligeliyo waxaa darajooyinka waxaa u kala bixiyeen queenka ama kingka iyo queenka waxaa ku xiga Duke of Edinburgh ku xiga. Edinburgh waa magaalada ugu weyn ee Scotland, ilaa meesha de waa lagu midoobay maaragta. Marka Edinburgh waa magaalada labaad.
Waa United Kingdom, United Kingdom dee.
Waa Ha, sida United Kingdomka laysku hayo, waxaa jirta king, waxaa darajada ka hooseeya king waa Duke of Edinburgh, waxaa kasii hooseeya waa Duke of Wales, Prince of Wales. Marka Ha, marka saddexdaasa loo kala qaybiyay.
Welsh.
Anigoo shaqada ku jira idin yara dhegeysanaya, marka shaqadaan ku noqonaya.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, waa sax, waa runtiisa. Duke waxa weeye waa saddexdaas yani awoodood ayaa weeye. Marka maaha nin ciyaara, nin hawl yar maaha, waa boqorkii uun meesha uu joogo ayuu wakiil ka yahay. Taasina waa dadka meesha isugu yimi, yani taytaladooda halkay taagnaayeen. Waana nimanka haddii la ilaaliyo ka mid yahay. Taasi haddaynu halkaa kaga tagno, muhiimadda maanta haddaan sooba koobo, reer Somaliland oo yani markaad eegto dowladdu ilaa ay waxay soo dhammaysato oo soo sarjarto oo ay maxay tahay arrintaas u dhammaato mooye ma sheegaan sidaan ku arkay. Waa policy malaa ay leeyihiin. Marka waxaad arkaysaa maanta inay already mar hadduu ku dhawaaqay madaxweynuhu ay dhammaysteen arrinkaas kambaniyaasha iyo mineraalka soo saaristiisa iyo howlaha kale. Oo de waxaynu arkaynaa waxyaalaha ay fulinayaan, ilaa ay waxay fuliyaan ma ka hadlayaanba, ma sheegayaan. Hadday warshad tahay, hadday wax kale tahay. Waxaan arkay Boorame garoonkii oo la dhisay, maan ogeyn anigu runtii gooray dhagax dhigeen, laakiin waxaan arkay maanta isagoo bilaabmay oo hawshiisii magaras. Marka waxay ku wanaagsan yihiin ma ogaan karno inta hore ee processku socdo. Sidaa awadeed waxaan leeyahay reer Somaliland runtii guul baa u timi adduunkiina. Wixii business adduunka shirkii hore iyo kan maanta ayay ku kooban yihiin ba adduunkuba. Waxa investment wax gashada kambaniyaasha adduunka ugu waaweyn ee wax investment gashada waxyaalahan ka shaqaysta intiiba way la kulmeen, maanta way ku og yihiin. Waxaad kaloo eegtaa bal hadda siyaasadda adduunka sida isu bedeshay, Carabtiyo Sacuudiga ka mid yahay. Ninkii barbar fadhiya dee waa ogeydeen bal ayaantii horena wuxuu yidhi maantana yani balayn bay ahayd in la dhinac fadhiisaan. Bolasiga Imaaraadku way taxaawiye, Imaaraadku way taxaar. Odaygii bay soo ag fadhiisiyeen. Marka balaad baastarkaa ku kacay. Markii dambe waxaan arkay isagoo kolba foorfoorsanayo hindhisaya. Means waxa weeye waa process dhan. Waa yani Somaliland waad arkaysaa in runtii la wado, iyaguna fahmeen sida adduunka loola xidhiidho, sida adduunka wax loo kala iibsado, loola dhiilgaray, sida proud loo noqdo ee aan loos hoos dhigin, lays hoos dhigin madaxa.
Een, Xasanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Maaragta meel fiicanna waad wadaayo. Dhinacana waxaa ka fadhiyey GCC chairmankii, dhinacan kalena waxaa ka fadhiyey Dominican Republic president, wadanka la dhaha Dominican Republic ee Central America ku yaala ayaa dhinacan kale ka fadhiyey oo aad weliba madaxweynuhu ula sheekeysanay. Anigu shalay waxaan idhi malaha wuxuu kala hadlayaba de Somaliland ictiraaf kaalay, ii kaalay, ii soo siyaaro, aniguna wadankaaga waan imanayaa. Marka that's another maaragtay potential weeyaan oo waxa weeyaan waa wada xidhiidhka wadamadu ay yeeshaan iyo diblomaasiyadda. Marka su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, Xasanow, nimankan Imaaraatiyiintu ila Ilaahay bay garay Allay taqaanaayeen, nimankaas horta albaabo badan bay fureen. Ma garanaysaa? Nimankaasi de waxaabay hadda siday ay hadda u sheekadii u eg tahay Somaliland waxay la damacsan yihiin inay ka dhigaan power house in terms of maaragtay economiga, in terms of maaragtay iqtisaadka iyo dee lacag. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan imanka raggan aad ka hadlaysid, amba princekan ha noqdo amba kuwa kale ha noqdo, dee Waa adduunyadii, waa lacagta ragga dhaqaajiya adduunka weeyaan. Adduunkan aad aragtay, lacagta adduunka taalla dadka dhaqaajiya ee investments hadday noqoto iyo hadday noqoto industrieska, mineralska, petro gaska iyo waxaan oo dhan de waxaan adduunku lacagtan adduunku uu ku shaqeeyo oo dhan, financial sectorka oo dhan iyo isku wada duub adigu lacag dhaqaaqda adduunkan raggii dee maskaxdeeda lahaabaa meeshan fadhiya oo every person is worth a billions of dollars. Qof kastaaba wuxuu qiimuhu fadhiya marka la eego kombaniyadu maamulo de waa billions of dollars bay ka badan yihiin mogti, Xasanow.
Trillions. And Mustafo, eeg Mustafo, waxaad eegaysaa Somaliland sidai dadku u haysteen iyo halkay maanta taagan tahay iyo sida adduunka u fahmay iyo waxa ku jira Somaliland iyo istaraatiijiyadda. Horta intan baa isqaatay. Marka hore istaraatiijiyaddii ku taallay oo aan cidi ogeyn iyo iyaga oo marka horeba dowlad ahaan jiray oo aan cidi ogeyn, iyadoo wax fara badan lagu sameeyey, iyaguna wax badan isu sameeyeen oo aan la ogeyn, iyaga oon adduunka ka dawarsanin oo baahi adduunka uga doonanin, ee ay noqdeen Xaashi nadiifa ka noqdeen adduunka oo wax xumaato ah oo track record loo raaco xumaataa la yani waxa isbiirsaday wax fara badan oo adduunkii ku noqday like a shock ku noqday oo interest u sameeyey. Yani who is this? Yani qof waliba interest, maxay yihiin dadkan, maxay ahaayeen, qof baaritaan, yani miidiyadii, cid kasta, kamaniyaashii. Marka waxaasoo dhan dad dimuqraatiyadda 30 iyo something sannadood dowlad ahaa, dimuqraatiyadda oo nabad ahaa, oo haddana Soomaaliya lagu sheegi jiray wixii laga sheegi jiray iyagu ka duwan, oo calan gaara loo, ciidan gaara loo, lacag gaara lehoo, yani system gaara leh, haddana adduunka u wada haystay Soomaaliya. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaad waxaad arkaysaa cid kasta oo isweydiinaysaa, waxay leedahay waa iyo dadkani, who they are, yani maxay yihiin, maxaa adduunka u sheegi waaya? Dabeedna waxay baadhayaan sababaha goormay dowlad ahaan jireen. Yani waxaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa horta Somaliland sare u soo qaaday. Dabeetna waxa u raacay inay noqdeen dad adduunkii fahmi karaya, hadday luqad tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diplomat tahay, hadday policyga adduunka tahay, hadday geopoliticska adduunka tahay, dad fahamsan oo la jaan qaadi kara oo proud ah ayaa haddana markaana hoggaankoodii Ilaahay uga dhigay. Dhulkay deganaayeen Ilaahay wuxuu ka dhigay in istaraatiijiyada iyo in macdani ku jirto ayaa Ilaahay ka dhigay. Kuwii haysan jirayna waxay noqdeen waxaa khadka ka sii baxaya, kaasii ordaya, khadka ka sii baxaya oo dhinac kasi. Marka wixii oo dhan ayaa Somaliland opportunity u noqday in adduunku ay noqoto flashlight adduunka yani uu wada eegayo. Taasina waxay noqotay muhiimadda in Somaliland muddo yar gudaheeda ay ku noqon doonto dad maxay ahaatay shaqo abuur wanaagsan sameeya, horumar, development. Ilaahay wuxuu siiyey dekad istaraatiijiyada iyo Imaaraadka oo kale. Mar Sacuudiga iyo waa kuwii ku tartami jiray. Lacagtan meesha iska taalla waxay ogaadeen inay investment ku sameeyaan inay uga wanaagsan tahay bay Carabtii ogaadeen. Dabeetana investment bay raadiyeen. Adiga og Yurub, Ingiriiska investmentyay, guryahay iibsadaan, meelaha dhul bay iibsadaan, meel ay lacagtii geliyaan bay deedeeyeen. Imaaraadku ka xariirsanaaday, dilaal buu noqday, wuxuu noqday nin lacagtiisa u taliya, investment gashada. Halkan Africa meel yaroo la yidhaahdo oo adduunkii dihinaa ah ee adduunku uu u soo hayamayo for the futureka ayay arkeen inay kanaal ku yeeshaan oo ay iyagu kontroolaan marka la Middle East. Ayaa iyaguna Imaaraadka halkan maxay tahay beryahan bay ka 20kii sannadood u dambeeyey Imaaraadku waxay ka shaqeynayeen, waxan bay ka shaqeynayeen lacagtooda inay investment gashadaan Africa. Marka opportunity waxay noqotay Berbera, East Africa iyo halkan maxay tahay Babulmandeb waxay noqotay iridii ay ka gelayeen Africa. 300 oo milyan, 400 oo milyan ayaa halkan marka Ethiopia laga bilaabo, xaggaan Eritrea iyo markaad ka bilowdo ayaa kanaalkan u ah oo halkan ay u noqotay East Africa oo dhan meel ay ka galaan bay u noqotay. Taasina waxay noqotay in Imaaraadku investmentkooda ay doonayaan iyo dhaqaala. Midda kale labaadaan ku soo gaabinayo, Imaaraadku keligood maaha. Imaraad haddaad maqasho maaha keligood. Halkaa u dhaafi mayno. Yaa weheliya iyo kambaniga wadaley iyo investment ka weydiiya halkaasaa soo dhigay, waana ku salaamay, waa idinku soo celiyey.
Aad baad mahadsan tahay taariikhyahan Xasan Cabdi Caynaashina la joog. Waxa weeyaan in yar baan ila dul istaaginaa arrimahan, akhyaarta dhammaantiin soo dhawaada. In yar baan ila dul istaagnaa arrimahan de madaxweynihii oo World Government Summit jooga iyo casuumad markaa maaragta loo sameeyey The top leaders iyo investors iyo magaranaysaa financial CEOs kambaniyada meesha isugu yimid 3000 bay ka badan yihiin. Iyo 3000 oo dee maaragtay en maaragtay CEOs iyo political leaders iyo world leaders iyo magaranaysaa ay isugu jiraan. Marka de waxaad arkaysaa qof baa hadda ii soo qoray Prince Edward, waxa weeye waa walaalka yar ee Prince Charles. Marka waan fahmay haddaan si fiican u fahmay. Marka waa de waa dhaxal, waa si aad sheegteen, waa dhaxal sugaha labaad weeyaan. Marka waa very waan yara eegayo, waxa weeyaan waa nin rich ah oo waxa weeyaan kombaniyo badan leh oo financial sectorkana ku jira, magaranaysa petroleum sectorkana ku jira, and he's worth more than billions of dollars net worthkiisu. Marka waxa weeye dee it's not a joke, ma garanaysaa, qof joke ah maaha. Soo dhawaada. Waxaan siinayaa niyo Maxamed Cabdi Shakuur baan horta kaa horreysiinaya Maxamed Cabdisamed oo dabeetana Maxamed Cabdisamed baan ku xigsiinayaa, dabeetana Qodax, dabeetana Cabdinaasir. Saasaan u soconnaa insha Allah dulaadma. Shakuuro, soo dhawow, warka soo daa, ii waran, maxaad haysaa saaxiibaad baa ku salaamaya.
Haa, aad baan kaa qaaday Mustafa Cagmadhige iyo Xasan Caynaashe, Arsalaan Maxamed, Cabdinaasir Qodax, dhammaantiin intii xagga sare saaran, inta xagga hoose saaran. Dame hadalkii idinka dhameeyey, waxaan ku darayaa ma jirto. Waxa weeyaan waan u ducaynaynaa in wafdiga meesha jooga in Ilaahay kala soo kulmiyo wax wanaagsan. Ilaa haddana hawlo si fiican ba wararkiina soo gaadhaya, si fiican bay wax u socdaan. Weliba miitinada waxaa badan sideline-ka ayaa badan. Marka ilaa hadda si fiican bay wax u socdaan. Masar way joogtaa, Kuwait way joogtaa, Masar madaxweynihii baaba jooga, Al-Sisi. Waxaa joogata oo kale madaxweynihii Tanzania, gabadhii maalintii dhaweyta la doortay. Madaxweyneyaal badan baa jooga iyo CEO badan, shirkado waaweyn, IMFT baa joogta, qoladii lacagta adduunka monitor garayn jirtay baa iyaguna jooga. Marka halkaa dan weyn baa ugu jirta Somaliland, waayo billions of dollarka Somaliland dhex wareega adduunka uma tirsanaa, taa lafteeduna waa khatar. Marka wafdigu in ay arrintaana hordhigaan kolley waan rajaynayaa si systemka ay caalamka usoo gasho lacagtani oo Somaliland ay u yeelato code u gaara oo magaranaysa ay dhex marto lacagahaas oo adduunkuna uu kala socdo. Waayo imika adduunka wuxuu ku jiraa khatar buu ku jiraa in lacagaha wareegaya ay gacmaha argagixisada ay galaan. Marka innaga teenuna kuma jirta argagixisa, laakiin mar haddii aanay adduunkii ka rajisgaraysnayn oo barhkood ku rajisgaraysan yihiin magaca Jabuuti, barhkood ku rajisgaraysan yihiin wadamo kale, in innaga teena iyo ganacsatadeenu si ay uga faa'iidaan, iyada lafteeduna qaybta businesskay soo gelaysaa. Marka sector kastoo Somaliland maanta u baahan tahay, ciddii ay ka helaysay waa ag fadhidaa, hadday noqonayso Israel, hadday noqonayso wadamada kale ee Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo Carabahaba. Arrinka aadka ugu farxay khudbadii hadalkii uu ujeediyey madaxweynuhu Reuters interviewgii koobnaa ee ka qaaday dhowrkii su'aalood. Arrinkan halkan maalintii dhaweyta kaga hadlaynay baa ka mid ahaa in adhigeena in la geyn doono suuqyada Israel ee laga soo iibin doono, waayo hilibkiina way u baahan yihiin buu ku daray. Hilibkiina waanu leenahay oo dee livestockii in magaranaysa marka halkan lagu qalo hilib buu isku bedelaya, marka la dhoofiyena wuxuu noqonaya waa livestock. In halkana iyada lafteeda warshadihii lagu sameeyo, lagu qaliyey, shaqaalo badan halka ay kasoo baxaan. Anigu muddo yaro kooban waxaan arkay in isbedel waaweyn ay dhici doonaan, isbedel aad u waaweyn. Khatar kale aynu ku sugannahay oo ah waddankeenu waa waddan dimuqraadiya, doorashooyinka si yaro fudud baa loo galaa, si yaro fududna ninka kursiga ku gaadhaa. Waar hooy, cidda aynu kursiga saarayno, cidda aynu u dirsanayno, cidda aynu u dhiibanayno, masiirkeena gacanta uga gelinayno, waa in double check inaan ku samaynaa in backgroundkiisa qofkani muxuu galaa, muxuu gudaa, intuu kursiga ku fadhiyana aynaan noqon dad sacabka iska tumo oo indhala aynu, laakiin aynu daba taagnaano xukuumadda hadda taagan. Wixii khaladaad ay samayso markaba aynu report garayno.
Xukuumadihii ka horreeyey in ay inoo noqdaan wixii ay sameeyeen cashar. Waayo, anigu waxaan qabaa Axmed Siilaanyo diblomaasiyad lagagama badin, laakiin waxa lagaga badiyey dhagaha lagaga qayliyey oo dhinacyada laga istaagay. Rag aan rabin meeshu uu wax u wado ayaa uu isagu aaminay. Marka hadda fadeexadaha soo baxaya waaweyn dhowr iyo tobanka sano dib inoo dhigay, half of cimrigii Somaliland bay dib inoo dhigeen. From day Kulmiya uu qabsaday ilaa day uu ka tegey, wax progress oo la sameeyey ma jirto. Totally hoos baa loo socday, hoos baa loo socday, mar kasta hoos baa loo sii socday. Waatii lasoo gaadhay waddanka in jabhado marka dambe qoryaha loo dhiibo, halkaasay soo gaadheen. Marka cidda aynu u dhiibano inaga oo aan u eegin yuu yahay, waayo ninkan lagu dooranayo yuu yahay, mushkiladiisu waxa weeyaan isagu hadhow hadduu masiirka ummadda leexiyo, dee masiir cid gaara ma leexinayo, reerkuu kasoo jeeday ma badbaadinayo. Reerkuu kasoo jeeday waxay ku jiraan qarankaa lumayay ku jiraan, waxna waxna way la qabaan. Marka waxaa loo baahan yahay caatifadda in dhinaca laska dhigo hadda iyo from now on. Anugu melihi cid maxkamadda lasoo taago. From now on, ciddii dambe ee kursigaa soo hungureynaysa waa inaynu noqonaa inaynu dhinacyo badan aynu ka jeegarayno. Magacyo badan baa soo baxay oo rag xilal haya, xataa xilal very sensitive ah Somaliland haya, oo magacyadoodu ay blacklistka ku jiraan ayaa soo baxaya. Waxay sameeyeen ay yihiin wax unprofessional ah, aan siyaasad ku jirin, oo lagu qori karo weliba liisaska inay yihiin dadka traitorska ah oo ummaddan masiirkooga leexiyey ay ku jiri karaan. Marka taana ha loo dhug lahaado, ha loo eego, dhinacyo badan ha laga eego. Hal qof oo cid deegaanku doonaha kasoo jeedaya, laakiin ummaddan halkay joogto ka qaado oo gaadhsiiya meel masiirkoogu ay adduun weynaha la tartami karaan, kaasaynu baahanay, kaasaynu baahanay. I hope intuu Cabdiraxmaan hadda joogo in wax walbaba sida ay hadda u socdaan, hadday ciidankii tahay, hadday tahay
Su-aal baan ku weydiiyey ninka la idhahdo Shakuurow, niyow Shakuurow, in national plan, national plan macnaheeda waxaan uga jeedaa waxa weeye waa national ma garanaysaa mindset ay Somaliland ka duusho, amba ha yimaado Kulmiye, amba ha yimaado Kaah, amba ha yimaado Wadani, oo strategic ah, oo dee dowlad eeg, dowladuhu sidoodaba planka ay ku socdaani maaha mid partisan ah oo xisbi uu leeyahay maaha, laakiin waxa weeyaan waa plan, national plan baa la idhaa, oo waxa weeyaan, for example, ana I'll give you an example, moogta iminka Maraykanka oo kale, amba dimuqraadigu ha yimaado, amba waxa weeyaan nimanka Republicanka ha yimaadaan, always waxaa laga duulaa waxa weeyaan natural interest of United States, amba meeshay tegayaan, amba waxa weye cidda xiriirka la yeelanayaan, cidda xiriirka u jarayaan, waxaasoo dhan way isla ogol yihiin, ma garanaysa, labada xisbi ee dee ugu waaweyn Maraykanka. Xisbiyo badan buu leeyahay Maraykanku, laakiin labadaasaa ugu waaweyn oo dee isku bedbedela meesha. Marka sidaasi la eg dee waad saxsan tahay, you are absolutely right. Waxaa jiray dad neo eg, look, if we are being realistic, dee waxa weeyaan Somaliland meel adag baa laga soo qabtay hadda, meel aad u adag oo waxa weeyaan runtii aad u adag baa laga soo qabtay, oo taa been kama sheegi karno, wax la dafari karana maaha. Instead of maaragtay, anigu siday la tahay weeyaan, instead of pinpointing faraha la isku fiiqfiiqo, waa in la yidhaahdo, listen, wixii dhacay way dhaceen, laakiin from now on regulation lasoo saaro iyo national plan. Qofkii markaa national planka ka leexdaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo the entire maaragtay haykalka dowladnimo planka u yaala for the next, let's say, 30 50 years ay ku dhaqmaan ciddii madaxweynaha meesha imanaysa. Madaxweynahana maaha ee waxa weeye waa dadkan madaxweynaha ku xeeran oo runtii dee ka fakiraya jeebkooda instead of thinking about maaragtay the entire nation of maaragtay 8 million people ka fakiri lahaa weeyaan dhibaatadu. Ma u malaynaysaa markaa, Abshakuurow, in lasoo gaadhay waktigii Somaliland loo samayn lahaa jihayn siyaasadeed oo maaragtay jihayn siyaasadeed oo qoton leh, maaragtay, oo principle leh, oo dastuurkana, dastuurka inay ku jirto qasab maaha, laakiin waxa weeyaan waa in ay Caqiide ay u noqota iyo doctrine dowladdu ay ku dhaqanto for a certain decades to come. Macnihii waxa weeye cid kastoo meeshaa timaada buuggaa weyn ay soo saarato, 900ka ee page ay akhrisato oo ay tiraahdo Somaliland halkaa ah waxaa ma samayn karno. For example, imanka markii dhaweede dee ay Somaliland wada hadlayiin, dee Turki baan gacanta u galnay inagoo Ingiriis dhexdhexaad ka dhigan lahayn. Haddii xataa anigu inkastoo aan arkay wadahadalkuba inay khalad yihiin oo anigu aan taaganahay positionkii Daahir Riyaale uu taagnaa, weligeena aan taagnaa, aanu arkayay from the beginning, from the get go, koob iyo 2011kii anigu positionkaasaan taagnaa, anoo mucaarida weliba oo ku mucaarida Daahir Riyaale oo ku mucaarida Siilaanyo, Allah u naxariistay, ayaan haddana positionkaas ka taagnaa oona arkayay Soomaaliya inay tahay inaan lala hadalba its totality ba Soomaaliya inaan wada hadalba lala furin baan anigu taagnaa, ilaa haddana aan taagnay moogta. Alxamdulilah, halkaygii bay dee dadkii oo dhan hadda isugu soo dhaceen iyo fikradaydii markaa dee waxa weeyaan national planka iyo national policygaasi hadhow wuxuu noqonayaa xeer u yaala waddankao dhan oo de waxa weeye cid kastoo ka booda, ma garanaysaa, qabanaya oo la odhanayo de "Ah, ka joog halkaa, halkaas waa khalad, khalad baad ku dhacday." Hadhowna lagu xisaabin karo qofka oo la odhan karo waaba aba trader amba waxa weeyaan is working for maaragtay wax ku lidiya national plankaas wax ku lidiya. Shakuro,
Ah, Mustafa, Way jirtaa, adduunkuna wuu samaystaa.
maxaad malaynaysaa?
Iminka tusaale waxaan usoo qaadan karaa Maraykanka oo kale, wasiirka arrimaha dibadda oo kale markuu shir ka qayb gelayo ama wafdi uu la kulmayo, waxaa jirta qof ka madax bannaan wasiirka ka madax bannaan, Marco Rubio oo kale tusaale ahaan, ka madax bannaan oo laakiin daba socda oo every magarasa kelmad kastuu ka soo baxda afkiisa ama qoraya ama duubaya. Hadda weliba waxay u wareegtay in recorded laga dhigo. Haddaad dib adugu noqoto 70kii, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya kii Maraykanka wixii ay ku wada hadlayeen iyagoo hotel Hilton Maraykanka jooga ayaa labada wafdi wasiirka arrimaha dibadda uu kula kulmay hotel ku yaala Maraykanka gudihiisa. Way duubantay, YouTube ka gal haddaad imika u baahantay, waad wada helaysaa interview. Weliba hadallada la isweydaarsanayay waxay ahaayeen hadallo hadee ninkaa Soomaaliga ka muuqday isla weyni uu dowladda Maraykankaba aan waxbaba u arkinba. Marka ceeb maaha in nimankan wasiirada laga dhigayo iyo agaasimayaasha laga dhigayo iyo xilalka very sensitive-ka ah loo dhiibayo, ceeb maaha in ay dad la socdaan, waayo qofkani waa bini aadan, waa la iibsan karaa iyo miisaankiisa wuxuu ku filan yahay 10 million, 15 million jeebka loo geliyo la adigaas kale, laakiin waxaanu kaa rabnaa waxaad raacdaa waddooyinkaas raac, adiga oo aanay dadkaagina ku colaysanayn, cidna aanay ku dhibsanayn, waddooyinkaa keliya raac. 15 million markuu Somaliland kula soo noqdo tomorrow madaxweyne ku noqonaya, waxa weeyaan baarlamanka wuu iibsanayaa, codadka shacabka wuu iibsanayaa siduu doono. Waadnaad arkaysaa Somaliland marka doorashada la gelayana iyadana lacagna way baahantay. Marka inaga oo aynaan kala xanaaqin oo aynaan odhan okay malaa hebel baa loo jeedaa, ree hebel baa loo jeedaa, oo dee tiyarada qurunka ahayd aynaan la soo bixin, haddana waxa weeyaan in dadka la tirsanayo in sidaa detailska hoose loo daba taagnaado way qurux badan tahay. Weliba dowladdan iyadu iska bilowdo, hadda iyadu iska bilowdo in hay'ad noocaasa la sameeyo oo daba gasha ee kulamadii halkaa ka dhacay siday u dhaceen ee waayo ha hay'ad madax bannaan oo monitor garaysa, weliba baarlamankana lasoo mariyo, oo dee raggaasina ay noqdaan rag la dhaariyey oo qadiyadan ay ka go'an tahay inta ay meel gaadhayso, waa inta ay meel gaadhayso.
Hay'ad madax bannaan oo monitor garaysa dee.
Waayo hadda dalcaddii baynu weli ku soconaa, waynu fananina halka ugu sarreysa aynu fananina. Marka dalcadda ninkii dib kuu soo riixa dee batamka halkii hoosead soo fadhiisanaysaa. Marka si aan halka hoose aynaan u fadhiyin mar walba, waxa weeyaan waa ninkan aanu ku aaminayna darawalka ee gaadhigan inoo wadaya dalcadda inaga saaraya. Markaynu ficta ka daadegno waaba nasuul baynu noqon karnaa, xitaa jiinka waynu baktiisan karnaayo, xagga kale waynu hubnaa inaynu gaadhayne. War dalcaddan aynu ka baxayno raggan inaga saaraya ma hubnaa mise ictisaam baa ka dhex guuxaysa? Waana buuxaan, shaar kastana waa la xidhanyay, ku diimeed baa la xidhanyay, ku siyaasiyeed baa la xidhanyay. Rag baa raba in aan Somaliland oo fadhiya oo ku ceesha oo caruurahooga ku korsaday oo ammaanka iyo nabaddaa maanta ku raaxaysanaya, laakiin qalbiga aan ka jeclayn, qalbigoogu yaallo Muqdisho ama meel kale oo daran u yaallo. Marka ragga waana tiro yaryihin.
Laakiin haddana iyagoo tiro yar haddii ay kuu fadhiistaan meelaha sensitive-ka ah, halbowlahay ku jari karaan. Innaga waxaa laynooga baahan yahay, dowladdana aynu ku dhiirigelinaa in sharcigaa sida ugu dhaqsaha badan loo dhaqangeliyo, dowladduna iyadu iska bilowdo oy iyadu ismonitor garayso. Taas weeyaan. Hadhow ceeb ma noqonayso qolada dambe cusub hadday kala weecdaan, waa ceeb bay noqonaysa. Waxa weeyaan, maxay idinku aad uga cararaysaan dadka idin monitor garaynaya? Waayo aad uga cararaysaa? Su-aasha imanaysa. Khatarta koowaad ee maanta Somaliland haysataa maaha Muqdisho, maaha magaalo kale, maaha Jabuuti, maaha magaalooyinka kale la sheegayo. Waxa weeyaan waa centerka Hargeysa iyo siyaasiyiinta fadhiya. Believe me, wallaahi nin reer Somaliland oo ka yimid Muqdisho fadhiya, oo ka yimid Hargeysa ama Burco ama magaalooyinkeena kale ka yimid ama Boorama ka yimid, oo khatar ku ah maanta Somaliland ma jiro. Waxna yeeli karaa. Waxa ugu badan waa Twitterku wax ku soo qoro ama idaacad wareysata. Laakiin ragga kale ee centerka fadhiya ee xil sugayaasha ama xil haya ama si indirect u shaqaynaya, kuwaasaa waxay ka khatarsan yihiin ina Geelaha la sheegay iyo Xasan Sheekha la sheegay. Kuwa aynu u dhug yeelano, ciiday doonaan ha noqdaan, reerkay doonaan ha noqdaan, Ilaahay idinkii Ciro walaalkii ha noqdo, we don't care hadduu yahay qofkaasi qof wax yeelaya ummadan. Marka taa focuska la saaro, in badan focuska la saaro. Waan kuusoo wareejiyaa.
Shakurow, aad iyo aad waad mahadsanta. Topicaas waa very crucial in laga hadlo, weliba Somaliland dhagahooda lagu celceliyo. Waa very crucial, inkastoo uu tangent ahaayo una la yara baxay topicaasi oo topican uu naga yara baxay, laakiin waa xaqiiqo jirta weeyaan oo dee aan undeniable ah oo laga hadlo oo lagu celceliyo dadkan. Waar ciddii ka soo horjeeda inaad hore u dhaqaaqdid, ilaahoo muu walaalkaaga adiga kula dhashay laxmiga ahaado, waa inaad you have to understand how to deal with them. Yeah, you have to understand how to deal with your own. Dhibaatadu ma aha innaga ma cadowgii waxaaba ka daran ba hadda oo dee aynu arkayno oo soo baxaya for the last 15 years hadda Somaliland. Dee 15 years ago baa Somaliland la ictiraaf lahaa. Ictiraafkan maanta aynu doonayno 15 years ago buu iman lahaa. Laakiin dee dhibaatadu waxa weye innagii baa lugaha iska isqabanay, maogtay, ma garanaysaa? Xasanow adar ma waxbaad isleedahay dhamise waxaan siiyaa Xasan Cabdi Xanaash. Waa hagaag in waa hagaag, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa in Maxamed Cabdisamed baa ku xigay, dabeetana waxaan siin doonaa insha Allah inanta Fahiima. Xasanow adar, ma waxbaa isleedahay dheh, maygaad ka soo baxday haddana waad ku noqotay. Kuma maqlayo anigu, haddaad maqlaysaan Xasan ii sheega, Shakuurow.
Ah, may hoos inta kudhow soo noqo adeero, waan ku socon doonaa, ma maqlayo aniga lafteeda.
Okay, Maxamed Cabdisamedow, halkaa topican hadda aynu ka hadlinay ugu dambeeya pointkanu ka hadlinay aniga iyo ninka la yidhahdo Shakuur, waxba kuma noqonayna ee waxaynu ku noqonaynaa main topicgeennii Main topicgeennii, madaxweyneheenii oo jooga
No, no.
Horta Wuxuu baan idiin raacin lahaa intaydaan ka bixin midkaas Cabdishakuur yidhi.
Dubai. Hay.
Yani waxaynu u baahan nahay oo hadda haddaynu sii bilowno maxkamad sare oo ka madax bannaan marka ugu horeysa xukuumadda ama fulinta ka madax bannaan oo loo xulo shuruuda ku xidhan. Baarlamaankan iminka la xulanayo oo shuruuda leh iyo madaxweynaha oo checking lagu sameeyo backgroundkiisa, yani in shuruudaha la soo rogo ayaa fiican. Weliba saddexdaa arrimood baa ugu muhiimsan. Madaxweynaha la dooranayo backgroundkiisa in la baaro sida adduunka, in sharci laga dhigo, maxkamadda la dhigo oo wax kasta oo yani baaritaan sida adduunka waa qodob. Qodobka labaadna maxkamadda ay ka madax bannaanantay fulinta. Ka saddexaadna baarlamaan aqoonteeda leh shuruud lagaga dhigay iminkada la dooranayo lasoo saaro baan jeclaan lahayn. Waayo saddexdaa baalanisa ayuunbaa kontrooli kara ninka madaxweynaha. Marka intaasumaynu raacinayna, waxaan jeclaan lahayn inaynu halkaa ka yar gallo oo marar badan lagu soo celceliyo si ay u gaadho oo iminka loo sii bilaabo. Waa idinku soo celiyey.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay adeer, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ku soco Maxamedow, aadna waa ku salaamaya.
Maya, Inaad aad baad mahadsan Mustafa aqoon yahan. Anigu maya, wallahi ka bayri maayo topiga, waan yara gelayaa laba mir kabacdina waxaa kusoo noqon doonaa kameenka raalliga ahow niyahow. Kolley anigu dee shantii ugu sane ugu dambeysay malaha ilaa 20 fin oo kaga hadlay arrimihii wadahadallada iyo Somaliland iyo Soomaaliya waqtigii mucaaradka lahaa, dadku way la yaabi jireen, waxaan isagoo warqaxa waa la muxuu ka hadli jiray. Anyway, kasoo guur niyahow. Anigu waxaan rabaa horta niyow Cabdishakuur inaan correction ku sameeyo hadalkiisa.
Ashkur, horta madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne Cigaal midna ma diidanan ilaa Cabdiraxmaan Tuur wada hadallada Soomaaliya, all of them. Madaxweyne diidanaa ma jirin ilaa madaxweynaha maanta jooga Ciro. Manifestadiisii bay ku jirtaa hadda buuggana wadaniya lagu doortay. Labadii dhexe Kulmiyana waa way noogeenba oo way labaduba wada hadalka way wadeen. Bal horta niyow iyaynaan kala saarsaarin, dhammaan shantuba way wada joogeen. Riyaalo dadku waxay idhaahdaan muu yeelayn, laakiin anigu hadda isagoo recorder aan idin keeni karaa iyaga Cigaalba. Labadu waxay idhahdaan markaanu hello dowlad aanu la hadallo oo aan ku meel gaar ahayn baanu la hadlaynaa. Haddaa aragtaa 17 sano ka hor markii madaxweyne Riyaale Maraykanka joogay, wuxuu yidhi se Kosovo waxay ka go'aysaa buu odhanayaa waddan bad qabo Serbia lahda wada hadallaa u socdaa, laakiin annaga waxaanu ka go'aynaa buu odhanayaa waddan fashilmay oo cid aanu la hadallaa ma jirto. Intaa taasaa kaga baxaya. Horta taa wayna ogaatiin markii dambe wada hadallada la furay.
Wuxuu yidhi halkaa Maxamed Cabdisamadow, waraysigii waxaan dhegaystay uu ka qaada Siciid inaan keena Siciid bahalkii Beldeeq ninka la idhaa Somaliland Chronicles. Madaxweyne Riyaale wuxuu yidhi the only time aan Soomaaliya la hadlayay oon ogolaa inaan la hadlo waa runtaay uu ogolaa Soomaaliya inuu la hadlo, laakiin wuxuu yidhi the only time aan Soomaaliya inaan ogolaado aan ogolaa inaan la hadlo aniga xukuumaddaydii buu yidhi waa markii ay ogolaato inay Somaliland kala gurtaan. Hadday ogolaan yani saas isagu optionkaasu ku xidhay wada hadalka.
Aad ka jawaabi doontaa Insha Allahu brief dambe aniga wixii aad ka qabto doodeyda.
Ku soco.
Mar raba inaan doodan mawduucan xasaasi weyn inaan aad ugu sii dhaaran, laakiin waa very important si Xasan Cayna sheegay in muddo badan ka hadalo. Niyo horta waxaad eegtaan waraysiga isagii wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Ducaale ama Dholayar ay ku jiraan ee Maraykanka markuu tegay Winston Churchill meesha la hadlan jeclay Maynot Wilson wax baa u raacsan waa meel institute maxada just waa 102 mirir meelaha warka warramayo.
Winston
Exactly.
Ingiriiska Soma Ingiriiska.
No. No, waa Maraykan, United States. Anaa xagga anaa kusoo DM kugu soo diraya YouTube ka dhamaystiran oo marka odhanaya United Nationka, gaar ahaan Security Council, inay resolution ka soo saaraan.
Ah, waan garanaya 2009 kii weeyaan. Ah, si fiican, si fiican.
Absolutely. Marka aan hore usii galo walaalow, in haddaad aragto arrinkan airspace hawada, madaxweyne Silayan iman waxaa loo wada fadhiisan jiray GFG 2009 iyo 2005 iyo 2010 kii Siilaanyo iman waxaa loo wada fadhiisan jiray, maybe in Xasan Caynaasha garanayo, GFG iyo Puntland State iyo Somaliland baa loo fadhiisan jiray si hawada loo soo wareejiyo, lacagaa loo qaybsado, waxyaaba noocaas. Horta waxaan jeclaan lahaa waxaasoo dhan inaa baadhin wada documentary Mustafa, waxna waad baadhaa. Kasoo noqo, wadahadaladii waa la furay. Yes, Ingiriis baa la geeyey, absolutely. Mid baa rabaa inaan idin
Taa waa ku saxsan tahay, qodobkaa waa ku saxsan tahay, ku soco.
Ya, mid baa rabaa kale inaan ku daran dadkeena ogeyn, waayo haddaynaan reality hadda ka hadlin wax walba way xumaanaya. Waayo Mustafa ma walaalka Shukuur hadda wuxuu ciid hadda odhan mayna maxaa ka badeeya. Just waxaan rabaa marka anigu no one Silaayaan u doodayn, aan isku reernahay, Ciraanan u doodayn, Riyaalaan u doodayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax saxa ka sheegno cadaaladda halkan. Ninka la yidhaahdo walaal Ingiriiska marka la geeyey, horta Ingiriiskula waa benhodolka Soomaaliya, taa waynaan ogaanaa. Still qadiyadan Ingiriisku kasoo horjeedaa, laakiin waa inagu qaabkan uga shaqaysano. Mid wanad ku raacsanoo Turkiya inaynu wada hadalladeena geyna may ahayn. Khudbadii uu odaygii Allah yarxamay Silaya ka jeediyey haddaad aragtaan oo 4 minute iyo 17 second ahayd, imika waa iyadoo writing aan haya, waan idiin soo diraya Mustafa, oo ase article baaban haya iyadoo writing oo aan anigu maxay tahay dhammaantiin intaan 2 maalmood oo dhan u fadhiistay aan codkiisa aan buug iyo qalin u qaatay. Taasoo ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya halkan waxaan u imi shirka Ingiriiska inaan dalkayga ictiraaf iyo recognition u helo. Haddii ay beesha caalamka moodaysana inay wax Soomaaliya leh hadda meeshan isku soo celinaysana, Geeska Afrika inuu ololi doono. Kasoo noqo niyahow shirkii Ankara ama Turkiga, mid baan idin sheegaya. Horta Turki, yes, wuu kasoo horjeedaa waxa loo yaqaano qadiyadeena, waxaanaba caddayn u ahayd dee MOU iyo dee sidoo Ankara Declaration u sameeyey. Laakiin wax very important baan rabaa in idinla wadaago. Horta Turkiga meesha la yihahdaa waa failed state. Sabab baan idin leeyahay, Soomaaliya iyo maanta iyagu visa on arrivalkooda markaad eegto mid walba 30 wadan baa lagu tagaa, Soomaaliya dhaanta. Laakiin mid ogaada, ninkan hadda waxaan ka sheekaynaya dabcan waa wax dhici karaya, laakiin waynan dhinaca kale William Hague wayn la raadiyaa. Waayo anigu waxaan arkay ninkan hadda waxaan sheekadan u wadaa hal qodob very important baa jira. Turkigu propagandist weeyaan, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya propaganda ku furo right now waqtigan. Sidoo kale ninkan waa mucaarad, wuxuu samaystay xisbi yaroo la yidhahdo Future Party oo wuxuu ku dilayaa kan kale la yidhahdo Erdogan imanka. Taa marka intaynan propagandada inagu qaadan reer Soomaaliya Turkiga soo shaqeeyay, waa inaan realityga inagu baadhnaa. Mid kale ku daraya walaa intaan halkaa ka tegin. Waxaan xasuustaa odaygii Allah yarxamee, dad badan waxay dhahdaan Silaanyo waddanka u khiyaamay, wadahadaladii u furay. Horta wadahadalladii ilaa xukuumadda hadda may joojin, laakiin way hakisay. Iminkana rumors odhanaya Soomaaliya iyo Somaliland baa laysku bushgaraynaya wadamada Khaliijka ilaa Ingiriiska ay leeyihiin wadahadlo kala baxa. Inagu dee maba nihin dalka baxaya reality. Taa laftirkeeda hadda maxaynu oga yaalla waa inaan ka hadalnaa. Midaan raba inaan arrinka kaga baxa waxa weeye, madaxweyne Ciro Ilaahay ha sharfo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan hadda, wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Wadahadalka muu diidin, Rayaale muu diidin, wuu raacay. Labadoodaba Ankaraya bay tageen iyo Dubai. Marka waxaynu ugu eedayno team hore maba jirto, laakiin runtii waxaan aaminsanahay Somaliland waxbaa kaga xumaaday wadahadallada mise waxbaa ugu hagaagay. 100% Somaliland waa ku khasaartay wadahadallada. Waxaan isleeyahay halka faa'iiday haysaa maanta waxa weeye, waar cid aanu la hadalaa ma jirta dunida, maxaad nagu khasbaysaa? All of them we can agreement gallay withdrawal bay sameeyaan.
Waay Maxamed, topican inagu Topigaas wuu inala fogaanayayo deedna
Waan ka bixi walaalo, wallaahi dadka kale wada ogolaatay. Mustafe, waxaan ka rabaa inaan topica kaga baxo aan ku soo gabagabaya qodobka walaal.
waa waa runtaa, waa runtaa, absolutely, absolutely, waa runtaa.
Haddaba topica haddaad rabto inaan ka baxo, niyahow, waxaa very important ah Somaliland madaxweynaheedii waqtigaa joogay siyaasad baa jirta. Article la qoray, ninka lahaa Mustafa oo ku tilmaamaya articleka afartii administration ee ka horreeyay Ciro waxa laga qoray article foreign policyga Somaliland. Waa kusoo diraya walaal, Googleka meel buu ku jiraa. Dowladdaas ilaayo waa run wadahadallada lagu ayaa qeybteeda lagu criticism lagu samaynaya, laakiin waxaa la odhanayaa wuxuu qaatay one way aan madaxweyne Somaliland soo maray qaadan oo riski waqtigaa Geeska Afrika ku ah, oo ah inuu Imaaraadka DP World iyo maalgashiga keenay. Today maanta madaxweynaheena jooga waa halka qura u furantay maanta ilaa ictiraafkeena nagala shaqaysay. Marka qof kasta wanaagiisa sheega, xumaantiisa sheega. Waa ka baxay topiga, aan soo noqdo. Taas way baan anigu diidanahay inaynu cid gaara dembi saaro.
Waa runtaa.
Niyahow maanta
Waa runtaa, taa waan kuu qirayaa. Without Siilaanyo, Allah u naxariista, ee maanta halkaynu joogno in terms of economically, waxaan ka hadlaa DP World and Imaaraadka Waxaan hadda aan galnay Israel.
even an alliance, diplomatic alliance.
Waxa waa runta, taa waad ku saxsantahay, absolutely 100%. I give it to you, wallahi waan ku siiyey taa. Maxamed Cabdisamed, ku soco inaadan. Laakiin topic waxaan rabay waxaan rabay Waxaan rabay taajanka haddaynu galno, dabeetna qof kastoo kaas daba qabsada haddana tiibuu gelaya.
Marka walaal aan inanta Fahima uga baxo. Fahima raaligaha walaal. No, I know, I know, I know. May waynu halkaas kaga baxaynaa topic gaara maalin nooga dhig walaal.
Marka main topiga main topiga ayaan haa ku soco walaal.
Ha may maalin gaara inooga dhig. Waan idinku raacsanahay inaynu doodka Shakuur mid baan ku raacsanahay. Qof kasta oo Somaliland raba inuu xil ka qabto waa inaynu screening marinaa. Qodobada 82 baa dastuurka Somaliland baa ilaa lix farqadood baa sheegaysa madaxweynaha loo dooranayo. Baarlamanka waxaa sheegaya 41, 59 ilaa iyo 39 baa sheegaya qodobada. Sidoo kale guurtidana waxaa sheegaya, sorry, guurtida 59. Marka absolutely waan idinku raacaya inaynu dastuurkeena ka adag waxaynu dooranayno, wayna taa ogaanaa. Fahimaan rabaa inaan uga baxo, laakiin aan kusoo gabagabeeyo qodobkan halkan sare ku saaran. Ni waxaad ogaataa Mustafa, wadamada Geeska Africa oo dhan iyo waddankan geeska meeshan la yihahdo regionkan Geeska Africa, dad baa dee 30kii sane ugu dambeeyey iska maalayay oo ma garanaysaa, inkastoo 150kii sane ugu dambeeyey researchada la sameeyey ay kutusayaan muhiimadda iyo struggleka ay ku jireen wadamada dunidu ay ku jireen, tartanka ay ku jireen Geeska Africa inay helaan. Markaa niyahow oo dee Ingiriisku inoo imanaya niyahow, markaa oo Maraykanku inoo imanaya, Ruushku inoo imanaya niyo, markaa meeshan Somaliland baa ka qantanayd. Maanta Ilaahay Somalilandtii qatanayd ee ma garanaysaa installation diplomatic iyo maxaa la yidhahdaa ay saarayn iyo in basic human rightkeena la deny gareeyo more than 800 million people ayaa maanta Ilaahay nasrigii u furay oo ah haddaad xasuusato Mustafa, madaxweynaha Somaliland markii uu booqday meesha la yidhahdo ciidanka asluubta bilowgii uu xilka yimiday, wuxuu yidhi annagu ma noqon doono daawadayaal, kama noqon doono Badda Cas inaanu daawano iyadoo aan nahay without recognition. Taasi waxay keentay inuu madaxweynaheenu ku dhiirado inaynu inagu qayb ku yeelano baddan cas masiirkeeda, Geeska Afrika masiirkiisa. Waa taata maanta ay Khaliijka iyo wadamadan galafka loo yaqaano oo dhan ay boodiyaas kula dhacayaan ee ah war waanaan moodin meeshan. Runtii waana miscalculation imika kan Turkigu sheegaya inay galeen ee Xakiim Fidaar la yidhaahdo ee kan imika hadlaya propagandiska, all of them, ilaa dad dowladaha Khaliijka oo dhani, because meesha waxay moodayeen meel Soomaaliya xukunto, laakiin waxaanay ogeyn in Somaliland ay tahay waddan sharciyan legit oo maxay tahay oo ammaan ahaan isagu regional stability ilaaliya. Marka aniga waxaan hadalkayga kaga baxaya walaal, waxaa furmay nasrigii Somaliland lahayd. It means maanta Somaliland waa saa sheegtay, waa game changerka maxay the Horn of Africa, Red Sea-ga waa cidda qura lagala dheelayo, waa cidda qura lagala hadlayo. Taas way waxaanan u maleeya waxaasoo dhan waxay u furmeen ninka laa Mustafow raalliha wala fahima, waxay u furmeen saddex qodob aan kaga baxaya, ma sharxi doono saddexdaa qodob. Markii Somaliland ay MAU-ga gashay, inkastoo isagaba sida wadahadaladii maareyntiisu xumaatay, adduunyadu waxay ku ilowday Mustafa waxa loo yaqaana dagaalkii Qasay ee Sudan. Taasi waxay keentay in Somaliland adduunyada oo dhan aragto. Mar labaadkii doorashooyinkii aynu gallay oo aynu ogeyn Soomaaliya iyo xulafadeeda maanta kuwa aynala wada dagaalamaya quwadaha sheeganaya ay ka mid yihiin oo Chinese kowka iyo Turku iyo Gadar iyo waxaas, waxay islahaayeen dee ninkii Muuse ee dee dagaalada iyo magaranaysaa dhagaha adkaa madaxweyneheen hore weeyaane, waxay islahaayeen meesha dee kama tegayo. Meeshaa joogi jiray wuxuu yidhi 11 ninoo Saalax ku jiraan ugu tagnay Xasan Sheekh Amiin.
Waxaad su u faraxsanaan baa layidhi Muuse waa tanaasula, waxa layidhi doorashadii wuxuu madaxweyne Ciraale, wallahina hooyadii dhimatay baa lagu leeyahay. Marka horta doorashadiina adduunka waxay dhahaan waa dadkan waa dad la aamini karayo, sida Xasan Sheekh sheegay. Waar ummadani waa ummad la aamini karayo. Sidee bay ku dhacday waddan yar oo Afrikaana nin madaxweyne ah oo yidhi maxay ahayd oo aan la aqoonsanayn oo lagaba yaaba inaanay human right iyo waddamo kale laba xisaabtamayn oo aan organizationadii ku jiran yidhi waar walaalkii wadigala wareegtay gaho? Wax aad looga yaabaa bay ahayd. Waxa saddexayd dagaalkii 7da October ee Gaza wuxuu sameeyey in Red Sea crisis dhaco. Waxaasoo dhan la isku ururiyey iyo qodobka afraad oo ay Soomaaliya laga quustay oo beesha caalamka Soomaaliya ka quustay marka Ingiriiska laga reebo. Waxaasoo la isku ururiyey waxay keeneen inaynu dee magaranaysa maanta recognition ka helo iyo madaxweynaha oo qaatay isna good decision, waayo faylka Israa'iil haddaad baadho, Mustafow, ma rabo inaan ku dheeraado, wuu yaalay ilaa iyo maxay ahayd muddo dheer wuu yaalay miiska madaxtooyada Somaliland. Waxaana hubaalahoo aan aniga lay sheegay inaabay waddankan imika madaxweynaheenu la fadhiyay baan jeclay inuu yahay laba waddan oo Caribbeanka in dowladdii Muuse ay wasiirre reer Israa'iil oo yimi Somaliland ay ku dhahdeen waan ku keenaynaa, laakiin waqtiga madaxweynaha hore uu somehow suu qaadan waayeyba may dhicin. Marka aad baad mahadsantay walaa, waan kugu soo celiyey. Waa good topic. Another topicna waxaan jeclahay hadda tasoo aynu mission garaynayna inaynu si weyn uga hadalno insha Allah. Fahima walaal, soo dhowow.
Fihima waan u dhiibi doonaa. Fihima, minute si insha Allah. Soomaaliya siyaasadda ay ka duuleyso, Maxamed Cabdisamede, waxa weeyaan in dadkan politically in loo cunuqabatayo oo aan adduun weynaha waxa ay ka rabaan oo ah dowladnimo in aanay helin. Hadda ma fahamtay? Laakiin xagga dhaqaalaha DP World baa lagu keenayaa, waxba problem ma laha, shirkada ka waaweyn baa kuu imanaya, iska noolow, laakiin dowladnimaha helin weeyaan. Dowladdii hore inay keentay DP World waa
Walaal, DP World waa recorded meel walba Soomaaliya waxay ka soo horjeestay walaal, ima ogolayn.
Eg.
Ilaa baarlamankooda baaskareeyay walaal, taas taa waa kaga soo horjeeda walaalo.
Dhegeyst Maxamed Cabdisamed, DP World baarlamanku ka soo horjeeday, laakiin dowladdu way ogolaatay. Dowladda iyo baarlamanka way kala duwan yihiin. Dowladdu way ogolaatay, dowladda Federaalka Soomaaliya way ogolaatay, ciddii hogaaminaysa ha hogaamiso. Baarlamanku wuu ka soo horjeeday, laakiin go'aankii dowladdaa socday. Ma fahamtay?
Maxay shatiga waaye hadda ugala noqon waaye DP World walaal?
Eg, waxay ula noqon waayeen ardal waaqaca waxa yaalaba ay ku go'aan qaateen, ay DP World ku go'aan qaadatay, laakiin bilowgii hore gacan bay ku lahayd dowladda federaalku ama diid ama
Markaa Xasan Sheekh baa inoo ogolaaday oo DP World yidhi Somaliland isagoo kala saxeexda.
gacan bay gacan bay ku lahayd. Waxaa jira mashaariic ay dowladda federaalku soo fulisay oo laga fuliyey gudaha Somaliland. Hadda ma waanad ogtahay, Cabdi Maxamed Cabdisamed, wax laga ordi kara maaha. Iyagu marka ta anigu labun baan diidayaa in laysku khaldo, in la idhaahdo oh okay, dowladdeeni waaba tan keentay shirkadihii keento oo waxba inooma diidaneen. Waa mentalityga aadka u daciifka ah. War waxa aynu u soconnaa maaha company inaynu helno. Dadka reer Somaliland maaha inay company helaan, waa dowladnimo inay helaan, calankoogu in adduun weynaha ka taagnaado weeyaan. Axmed Daawud Ogle wuxuu ka dagaalamaya maaha inuu company kuu diido, isaga billions of dollar ku gelin kara, calankaaga inuu adduunka ka taagna. Muxuu u leeyahay Cyprus qaybta Turkiga aqoonso, kadibna beriaan isku nimaadno ina Somaliland in ka wada hadalno in aqoonsigeyga. Calankaaga inuu adduunka ka taagnaada la diidaya. Mawduucaasi u dheeraanaya, laakiin nin kasta oo is idhaahda marka tan lasoo hadal qaado tan ummadda hordhig, isma gelayaan labadaas, isma gelayaan. Somaliland dadkaygu waxay u socdaan haba qadaan 100 sano, waxay odhanayaan waanu qadaynaa, ciidanu cunaynaa haddii aanay company noo imanayn, laakiin 100 sano kadib naloo ballan qaadaya calankeedu adduweynaha ka taagnaanayo. Taasay u socdaan, uma socdaan DP World. DP World maa la idhahda tomorrow bax, tomorrow maa la idhahda bax, oo la idhaahdo sanad kadib ama 10 sano kadib waxaad helaysaan calankiina, tomorrow bax baa la odhanayaa. Maxamed Cabdisamed, wax isku midaba maaha walaal, wax la isku soo tusaale la iskaga soo qaatana maaha. Raggaasi khalad way galeen, khaladkoogana Ilaahayna wuu fashilayaa, bannaankana wuu keenayaa ceebtooda, ama ha noolaadaan ama ha dhintaan. Kuwa noolna ceeb bay nagu dhex joogayaan, dee kuwa kale dhintayna Ilaahay baa saamixi, inagu waxba uma haysano, waabay geeriyoodeen oo Axmed Siilaanyo kow ka yahay, Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxa weeyaan khaladaad waaweyn oo ummaddan laga galay baa miiska yaallay, wax lagu qaran karaana ma jiro. Mawduuceena mu ahayn, laakiin anigu waxaan arkayaa in raggii weliba khaladaadkaa galay tayga ay maanta usoo xidhanayaan. De haddii maanta tayga ay usoo xidhanayaan, de maxaa inoo diiday inuu Xasan Sheekh u yeedhno, inu idhahno kom Xasan Sheekh, fadhiiso meeshan?
Aynu aadir hadda tan baaba inoo fududba, aynu wax ka kala goosano Xasan Sheekh. Kani waxna inooma goynayo. Waa kii hashii labada afarta lugood goynaya weeyaan.
Oh, okay, Somaliland ma 1960 baa la wareejiyey mise waxaa la wareejiyey 2012-kii? That's the question.
Waa mawduuc kale kaas. Waa mawduuc kale kaas.
Waa ina progressive facts ka doodnaa inaad.
Waa mawduuc kale. Maxamed Cabdisamed, Maxamed Cabdisamed, waa mawduuc kale aynu ka doodi karno.
Silaaya was the chairman of SNM in there. Yeah, and freedom fighter in there.
De laakiin sow Axmed Axmed Daawud Axmed Daawud Ogle sow gacanta muu qabana oo
Who is sidee baad markaa u tiraahdaa wuxuu ka galay Somaliland, way dembi iyo dulmi bay ka galay taa u tiraahdaa waay walaa.
Maxamed Cabdisamed, Maxamed Cabdisamed, Maxamed Cabdisamed, Axmed Siiraanya laba shayba way heleen. Ilaahay u naxariisto, laba shayba way heleen. Labada shay ee helay waxa weeyaan inuu da ahaa, oo qofku markuu da'daa gaadho nasasho galaayo, howlahan waaweyn ee loobiga iyo waqti badan oo lasoo jeeday iyo diyaarad la raaca iyo shirka laga baxo shir kale la galay iyo waxaas oo dhan waxay ku ahaayeen culays bay ku ahaayeen. Waqtigii uu cimrigiisa uga soo faa'iideyn lahaa ummadana wuxuu ugaga faa'iideeyey waqtigii halganku uga faa'iideeyey, wuu ku qoran yahay taariikhda. Laakiin intuu maanta Axmed Daawud Ogle intuu soo hor fadhiisto inuu yidhaahdo la taliye Ingiriisaa la socdo, intii la taliye Ingiriiska ay la fadhiyeen kelmad umaan dallicin, lamanaanan hadal, waxaan sugay intuu la taliyaha Ingiriisku naga baxo. Markuu naga baxa baan gacanta qabto oon ku yidhi Islaam baan isku Maxamed Cabdisamed sugi bal walaal dee suga suga.
Shakurow. Waa Mustafe, waa Mustafe niyow. Topigaasi waa dheeraanaya.
Haa Mustafa.
May walaa, aniga iga
Ama topic waa topic
Su'aalana waan kaa
xajimooni, Mustafa kula hadlaya.
dheer
aqaanaayo.
But mawduuca nagu soo celiya, guys.
waa Mustafa
Ogaadi, ogaadi, horta ogaadi, Maxamed Cabdisamed.
waa topic I believe I believe waa topic dheer Mustafa.
Way Mustafa, mar aniga iyo Shakuur noo soo fur insha Allahu. Anigu haddii cid maxkamad lagu qaadaya adigoo Shakuura kugu qaadi lahaa because waan garanaya saa iga soo horjeeday Twitterka ila dagaalamaysay ilaa iyo
Maxamed Cabdisamed May, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Aniga ma xil baad ii dhiibtay?
Laascaanood.
Aniga ma xil baad ii dhiibtay?
What the hell, markii Faysal Cabdi
Maya, horta maya, horta
Xil miyaad ii dhiibtay?
Wataan qabtay waxaad samaynaysaa garanaya, marka inaga daa baasha ina xumaynin.
Waa fikirkayga oo sidan imika waan kuula dood War dhegeysta, fikirkayga weeyana sidan aan u doodayo unban shalayna kuula doodaya, wax problem aniga kuma jiro, xilna kaamaan qaban.
Maxamed Samed ii kaadi, Maxamed Cabdisamed, adigu ii kaadi. Eeg Shakuurow. Maya, Shakuuro, Shakuuro, horta may maqlaysaa aniga? May maqlaysaa? Haddii topiga haddii topiga aynu gallo, walaal dhegeyso, haddii topiga aynu gallo, it will take us for cid kastoo halkan soo qabsatana topigaasi ka hadlaysaa, right?
Aa, waan ku maqlaya Mustafa, waan ku maqlaya.
Laakiin eeg, anigu malihi, anigu ma difaaciyo cidna, by the way. Anigu waxaan ahay natural, waxaan ahay xaqiiqi baan ahay, waaqici baan ahay. Dowladda Siinaayo khalad way gashay, absolutely. Qof taa intuu halkan soo qabsado ku odhanaya may gelin khalad dee, I don't know where they live in, xaggay ku nool yihiin ma garanaya. Khalad way gashay dowladda Siinaayo, weliba khalad strategic ah oo hoosgareeyay Somaliland inay 15 sano dib u dhacdo ya ayay gashay. Laba Cali taa iskuma haystaan. Laakiin in order for us to ma garanaysa ayay Shakuurow, arrinkan horta in space weyn laga soo furay noqonaysaa oo si fiican loo turxaan bixiyo, cidna aan loo eexan, xisbi aan loo eexan, qabiil aan loo eexan, aan loo eegin lensiska aan wax ka eeginaa iyo diiradda aan wax ku eeginaa mar walba waa inay noqdaan interestka Somaliland. Interestka Somaliland waa maxay? Somaliland inay dowlad noqoto oo ictiraaf hesho. Maxaa la odhan jiray?
Mustafa, haddii xukuumadda Cirro khaldanto, yaa check and balance iyo qabanaya?
Xukuumadda Cirro hadday khaldanto, baarlamaan baa jooga qabanaya.
Who is the who was the chairman of
Waaba tan imika ka hadlaynaba Mustafa.
Maxkamad baa joogta qabanaysa.
parliament of Somaliland at that time?
May Mustafa, eeg Mustafa, Mustafa, sow imikaba idinkumay Maxamed Cabdisamed
Maanu miiska wada hadalka fadhiyay. Marka inaad Somaliland waxba yaan la kala qaadqaadin, anigu taasaan odhan lahaa walaa.
Ismaqallo, aynu ismaqallo, haddaynu iska dul hadalno
Very simple.
Eeg
isma maqlayno, moogtay, aynu si civil u hadalno.
eeg
Maxaa tidhi, Shakuurow?
Eeg, sow imika hadalkayga kumay jirin xitaa su-aasha imika Maxamed Cabdisamed uu keenaya, soo hadalkayga kumay jirin war xukuumaddu iyadoo ha iska bilowdo oo ha samayso initiative ha qaadato.
Haa, wuu ku jiray.
Ha de hadday khaldanto anigu ma odhan ma khaldami Anigu waxaan leeyahay Ciro laftiisa ha iska bilaabo oo
Cira soo Ciro maaha, Cira soo Ciro maaha. Cira soo Ciro maaha, soo madaxweynaheena hadda jooga maaha. Hadduu grave mistake galo noocaas oo kale ah, ninka qaranaya anigu ma ihi wallahi. Anoo xisbiga Wadani taageersan oo si fiican u taageersan oo kalsooni ku qaba iyo hoggaankiisa ayaan haddana waxaan arkaa dad badan oo xisbiga ka tirsan, amba waxa weeye dad badan oo maaragtay wasiirada ka tirsan oo very lacking ah oo sideways u socda oo waxa weeye aan la garanayn meelay ku socdaan iyo meelay ku socdaan toona oo interest Somaliland ayaan arkaa anigu oo aan ku ilaalinayaa xukuumaddan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Eeg, anigu isku blind supporter anigu ma ihiniyo. I will never become a blind supporter. Qof indhala indhala-aan kuma taageero madaxweyne. Cirra hadduu khaldan yahay, maalin kasta waniga halkaa ka hadlo idhaa Cirra waa khaldan yahay, taas ku khaldan yahay, waanu kasoo waa inaanu madaxweynuhu kasoo noqdaa. Eeg, maalintii dhaweyd ee meesha la idhaha Boorama ay khaladku ka dhacay, ee weliba khalad weyn baa ka dhacay. Cirro dadkii waxa weeyaan sida adag u maaragtay ee ka soo qoray qoraaladeedii oo dhan soo akriya, waxaad soconaysaa ninkan miyaan xisbiga taageersanay markaan waxyaalaan ku hadlayay.
Waayo waxaan arkayey security markaan iyo eeg topic ba topic bay noo dhiibayaa imanka, taas aynu ku mashquulsannahay ku mashquulinahay, laakiin main topic aan u soo noqono, Shakuurow. Arrinkanna wuxuu noqonayaa inaynu inagoo isku turxaan si turxaan le u wada hadlaynaa inaynu big space ka soo furno. Ilmaadareyaal, wallahi kama fursanayso, sababta oo ah waa sax Maxamed Cabdisamadow inaynu cadowgu wuxuu naga sheegayo inaanu focuska saarno maaha, laakiin xaqiiqada iyo realityga waxa weeyaan cadowga waxaa ka soo siibanaya amba Fidaan ha noqdo, amba ha noqdo ninka la yidhaahdo Axmed Daawud Ogla ha noqdo, waxyaalaha ka soo siisiibanaya, they doing it for a reason.
Aniga pointigayga Mustafa marnaba maad fahmin.
Waxay og yihiin inaanu la hadalnay.
Wallahi inaad fahmin pointigayga, raallah walaa. War inantan aynu siino microphoneka, Mustafa aqoon yahane.
Hay ku soco. Hay hay hay.
Eeg, pointigayga waxa weeye war Somaliland nin waliba meel buu soo gaarsiiyey, nin waliba waxba uu soo qabtay.
Walaal waa aniga caadi
Mistake waa dhacay, khaladaad waa dhaceen, kun wax waa dhaceen, waa shuur. Qaar baa dagaalo sukaya ku yimaadeen. Imanka madaxweyne Cirra shalay ugu dambaysa halkaa dad
Dabahaya oo aqoon-yahana ama dhaqaalaha bartay. Adduunkana maanta dhaqaala lagu tartamaya, waxa lagu tartamayaa cilmi. Sidoo kale mineralka Somaliland yaalla iyo dahabka iyo diamondka iyo Africa oo dhan baan idhaahda, Congo oo kale eega waxa ka dhacaya. Yacni ilmo yaroo 4 jir aad arkaysaa oo waxyaabahan baytariyada lithiumki iyo macdantii kale iyo wax kasta lagu shaqaysanaya, dadkooduna way gaajoonayaan oo iyagoo roobka taagan baad arkaysaa oo loo qaybinayo maxaa la dhahaa biyo kulul. Inagu inaynu saa noqono ma doonayno. Inagu waxaan doonaynaa we need to preserve our maxaa la dhahaa macdanta wadankeena ku jirto. Exchange xitaa haddaynu samaynayno, saas sheegtay Mustafe, waa in walaalo aqoontii meesha la keeno, warshadii la keeno. Inagu wadanka dhexdiisa waa inaan wixii ku dhoofino, laakiin wixii oo ciidhina raw ah haddii laga dhoofiyo wadanka, it doesn't make sense. Sidoo kale xagga dhaqaalaha halkan kugu qoran, dhaqaaluhu wuu fiican yahay. Xawaaladaynu isticmaalaa, bangiyaynu u baahanahay. Bangiyada wadanka anuu runtii ma garan. Barema bangi baan arkaa, Dahabshiil Bank, Daarusalaam, laakiin waxaa jira compliance ama maxaa lahaa waxaa jira sharciyo iyo laws bangiyada adduunka ku dhaqmo, inaga dhexdeenu inaynu ku dhaqano weeyaan. For example, anti money laundryga oo kale, know your customers wax la yihahdaa jira. Maaha lacagtuna wadanka iska soo gasho. Maalqabeenkiina ku yimaadaan oo halka lagu sameeyo money laundry. Runtii anigaan hadda Dahabshiil oo kale beri dhowida Scandinaviada waxaa ka dhacay dhibaato weyn, waxa lagu soo oogay money laundering baa lagu soo oogay. Marka wax weeyaan banki baynu u baahannahay. Israel banki bay naga caawinaysaa transparency ah oo dadku lacagtan meel kasta Somaliland taala lagu kaydin karo, dadku ay isticmaalayaan. Maaha in la yidhaahdo kaale wadanka dhaqaale kasta. For what? Anuu taas kole critical baan ka ahay. At the same timena madaxweynaha maadaama hadda at the moment early phase weeyaan, wuxuu sameynayaa lobbying, wuxuu sameynayaa networking, laakiin waxa loo baahan yahay weelkii aad wax ku shuban lahayd inaad sii diyaarsato. Siyaasiyiintuna in isdaba socdaan maaha. Institutionyadii maaday, maxaa lahaa, company minister of maxaa lahaa macdanta tagii kiis ka socday meeye, shaqaalihiisii meeye? All that we need de inaynu ogaano, ma garata? After 40 years haddii maaragtay uu inoo furmay iftiin yare, dee wixii waa inaynu u haysano dadka cilmigiisa yaqaanay. Waxaan kaga baxayaa sidoo kale agricultureka oo kale walaal, waxay wadankeeni waxaa haysta 70% drought baa haysta. Xilligii roobku wuu noo goynayaa. Hadda abaara xun baa wadanka ka jira. In laga faa'iidaysto waxaa jirta wax la yidhahdo agritech oo kale jira oo laga maarmi karo rain seasonka iyo waxyaabahaas. Xagga securityga tagaynu ka faa'iidaysanayna waa noocee? Ma inuu noo yimaado miyaa qof Israel ka yimi ama US ama Hindiya oo wixii inoo dhigo oo qalab inoo keeno, xitaa fayga lacag badan laynaga siisto, macdantiina lagu qaato? We need to educate people. Anugu halkaasaan ka taaganahay. Aqoonta qofkaa la gashadaa, laakiin maaha aqoonta in lagu keeno qof iyo waxaanad garanayn iyo siyaasi hunguri leh oo uu kadibna wixii intuu iibsado. Anigu koleyta, sorry to be more negative, laakiin realistic in la noqdo weeyaan. We need to dhalinyaradan jaamacadaha ka baxaysa in aqoontii lagu shubo, la dhoofiyo, iyagoo cilmigii la soo noqdaan, warshadii la dhisto. Kolley madaxweynaha waxaanu aadka ugu ammaanaya ciidanka oo kale, wuuna tuso waxyaabuu ku dhaqaajin karo, laakiin ciidanka laftarkiisu dee qalab badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin health dietkii, waxay u baahan yihiin training moderna.
How to use different kind of technology oo maaragtay uu isticmaali karo qorigan dheer ay busitaan qarqarka ma loo baahna. Marka all that baan dowladda ku dhiirinaya anigoo walaalo intaasaan kaga baxayaa. Thank you so much.
Waa mahadsantahay Fahime, aad baad umahadsantahay, talooyin fiican weeyaan. Dhinaca isteelkana waa laga sixi doonaa insha Allah qorigan iyo dareyskaba, in dareyska la bedelana waa qurux badan tahay, bahalkan kaakiga kama shaqeynayso.
Shakuur, waxaan kaloo ku darayaa in militariga dadka loo furo si ay voluntary uga noqdaan. Anuu kale aad baan u xiiseeyaa inaan maaragtay aan voluntary ka noqdo gabdha iyo wiilasha. Marka taana dee ha kusoo darto dowladdu. Ku salaamay walaal.
Ah, maya, waa si wanaagsan, si wanaagsan. Hablahana waa loo baahan yahay dhaawaca xidha oo neeras daba socota hablaha inamada saambuusaha u dubtaan. Marka waa waxa shaqooyin badan baa idinka banaan halkaas, xagga qoriga ridka iyo waxaa idinka raggii baa jooga. Marka Mr. Qodax, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafe iyo Shukuur, waan idin salaamayaa iyo akhyaartii nala joogta golaha. Waxaan rajeynaya in la maqlayo.
Haa, si fiican.
Walaal, horta waan salaamayaa Fihiima. Fihiimayma waxaad walaal tihiin mujaahidkii weynaaye Ibraahim Xagar mise magacuunbaa iskuulkiin?
Xagga ay bariga kale ayuu kasoo jeedaa walaalo.
Ah, same family.
Marka xaggaas
Okay. Mujaahidka weyne magacaale, insha Allah waxaan caafimaad iyo cimri dharar baan ugu ducaynaynaa, waa nool yahay.
Walaal, wuu dhintay, wuu dhintay.
Magacaasa
Awowgay baa la odhan jiray.
Ibraahim Xagar wuu dhintay? Ah, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ma ogeyn. Magaca qaaliga ah un baan kugu xusay, un baan ku xasuustay. Walaal, horta waan idin salaamaya si guud, raalliga ahaada topiga inaan ka baxay. Intaanan qodobkan u soo galay aanan wax ka odhan iyo topiga meesha noogu yaalla, waxaan doonaya inaan yara emphasize gareeyo doodii Shukuur keenay. Waynu u baahan nahay inaynu space ka soo qabanno. Ma doonay inaan galo dooda, waa ina dhowr jeer baynu ka baxnay, laakiin Shakuurow, qadiyadda dooda accountability baan u bixinayaa anu. Waynu u baahannahay space inaynu ka qabanno, dadkeennii kala aragtidahaa iskugu nimaadno, for the sake of this nationna aynu uga hadalno, not for maaragtay political party interest iyo wixii lamid ah. Anu haddaan de sidan u fahmay sax tahay, waxaan u fahmay un dooda Shukuur inay ku salaysnayd aynu gudaheenna xisaabtanno oo dadka maad aragtay aan ahayn competenceka ahee incompetenceka ahee aan la jaan qaadi karin danaheenna ee xagaldaacinaya incompetenceka daraaddeed iyo dadka elementska foreign elementska ku jira siyaasadeenna aynu ka tashanno un baan u fahmay nuxurka dooda Shukuur. Haddii sidaa tahay, spaceyo badan baynu uga baahannahay. 2012 kun maaha ilaa 60kii. Dee waxaan dhibaatada inaynu ina haysataaba walaal waxa weeyaan dadkii siyaasiyiinta ahaayee masiirkan ummaddan masiirkoogii meel ku riday, dhibaatadii aynoo horseedaan un baanu cawaaqibkeygii iminka aynu ka hadlayna amba aynu ka doodayna amba aynu ka dagaalamayna. Inaynu arrimaha noocaasee dadkaasi naga imanaya aynu ka tashanno waa wax qurux badan. Intaasaan kaga odhanaya haddaan sidaan u fahmay sax tahay weeyi. Halkaas unbaad ii Maxamed isku haysteen. Midna walaal waan saxaya ay raalliga ahaaba odayaasha niyow. Mid baan dhowr jeer isbiisyo horena waan ku maqlay. Ma joogno xilliyadii xisbiyada aynu kala ahaynee dee loo kala tartamayey talada dalka, waynu ka soo gudubnay ee dee aynu kala aragtida ahayn. Qarannimada Somaliland baynu maanta wada difaacayna waynu maaragta waynu soo gudubnay xilliga waan ka nimi. Qof kasta oo Somalilander ah oo maanta difaacaya qarankiisa, qadiyadiisu tahay sidii qarankiisu u guulaysan lahaa, shalay xataa haddaynu kala aragti ahayn, haddii kala mowqif ahayn, xitaa uu qarannimada Somaliland ka soo horjeeday, yacni waxaan qabaa amba ku talinayaa inaan qofka lagu noqon inaad kala aragti duwan tihiin maanta khaladaadkii shalay uu sameeyey. Cabdi muxuu ahaa, ii soo qabo Xasan Cabdi Caynaashe, waa raggii aan ugu criticska badnaa, ima yaqaan. Waxaan filayaa kulley qoraalada meelaha ka akhristay, aniguba dee shakhsiyan uma aqaan. Dee waanu kala duwanay shalay, laakiin maanta dee halkii ima taagna shalay uu taagan yahay. Maanta doodiisaan xoojinayaa, waan ka garab dagaalamayaa, waayo aragtidii shalay waa laga yimi. Marka qofka markaad challenge garanaysaan, please ku challenge gareeya halku qadiyadda Somaliland maanta ka taagan yahay, ha ku challenge garanina baaska. Taasna waa iga talo. Waa dhowr space baan ku arkay qofka isagoo halkii aragtidiisa laga duri lahaa dib loogu noqonayo aragtidiisii shalay toole.
Intaa waxaan intaas iga yartahay, raalliga ahaada, inaan saxun baan u malaynayaa. Walaalow, qadiyadan marka ku soo noqdo, dominancekan aad arkaysaan ee hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid geopoliticsba, waxay ahayd obvious. Aniga xaggayga wax la dee sugayay bay ahayd. Keliyaata shayga aan odhan karo uu nagu cusub yahay ama dadkan imika dee qariibka ayuu ku yahay la yaaban, waxa weeyaan Somaliland waxay ahayd a giant man ku xidhan tiir oo adduunyadu ay laba diblaysay, oo Soomaaliya oo maad aragtay economically iyo geopolitical ama geostrategically irrelevant ahayd lagu soo daayey. Marka ninka laydhaa Doctor Adali baa wuxuu yidhi aqoonsigii Israel wuxuu ahaa bridge aynu adduunyada u marnay. Waa qodob aan aad maaragtay uga helay. Israel daaq waxay ahayd qofkii tiirkaa naga soo furay, dabadeedna waxaan meesha yimiye ee lala yaabay wax weeyaan Somaliland tiirkii marka laga soo furay, nin walba wuxuu miiska la yimi valuegiisii uu lahaa. Valuega Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlayana, mid walba wuxuu dib ku noqonayaa originkiisa. Somaliland traditionally iyo geostrategically valuegii ay lahayd bay miiska keentay, halka Soomaaliyana traditionally valuegii ay lahayd ay miiska keentay. Halkaa haddaan in yar yara caddeeyo, traditionally Somaliland wixeegu wuxuu ahaa organic buu ahaa. Waxaan filaya in la maqlayo, raalligaha telefoon baa soo galay. Shukuur, may la maqlayaa? Waxa weeye Somaliland wixeegu organic buu ahaa. Waxaanu ka socdaa wuxuu ahaa wax lagu soo sameeyey gudaha, hadday tahay dowlad dhiska, nidaamka dawliga ah, sida loo fikirayo, iyo talabaad oo ah strategiga Ilaahay halkuu dhigay oo dee ah mid very important ah. Soomaaliya iyadu taa ma laha. Traditionally Soomaaliya weligeed waxay ahayd self reliance may ahayn, waxay ahayd mid cid ku tahay, cid ku tiirsan, hadday tahay arrimaha isxukunka iyo dowladnimada iyo istaraatiiji ahaan halkay ku taallo oo aan ahayn maaragtay wax relevant aan lahayn. Marka Somaliland geedkii laga soo furay iyo miiskan ay timi oo ay keentay valuegeegii baa adduunyada shock ku noqdaye. Waxa weeyaan nin walba wuxuu la yimi valuegiisa. Yacni adduunyadu waxay ku baraarugtay 35 sano ama 65 years Soomaaliya waxay adduunyada la wareegaysa begging bowl bay la wareegaysa, waxay ku noqotay black hole East Africa ku yaalla. Yani waxay ku soo shaac baxday
Inaan kaa dhex galo inaan kaa dhex galo maan rabin. Qodaxow, may maqlaysaa? Inaan kaa dhex galo maan rabin. Maanta waxaan arkayay Ra'iisul wasaaraha, ninka lagu sheego Soomaaliya ra'iisul wasaaraheeda, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, ayaa wuxuu maanta yidhi in aynu dawarsano waa laga fiican yahay.
Ku socona.
Yacni dawarsigan ay Soomaaliya badisay ee waxa weeyaan gacan horsiga leh. Meel baan niyo ku arkayay mawjinu sakuurna arkay isagoo leh dawarsiga inaanu yarayno weeyaan oo aynu maaragtay dee aynu yarayno dawarsiga, wax noocaas aan meel ku arkayey.
Galeed media soo dhigan jeclahay aniga laftarkeygana moodaysaa. Qodobkaa laftarkiisa waa kala socdo. Waxa keenay anigu waxaan qabaa ma ahayne damiirkaa toosay maaha, damqashaa keentay oo Somaliland valuega meesha keentay ah war anagu ma doonayno bawku madaxweynahan wuxuu yidhi ma sidano dee jabcaddii lagu dawarsanayay, valuegaygii baanu iibinaynaa, cidnala partnership nala samaysaan u baahannahay. Waa taata Soomaaliya dhigtay. Soomaaliya markay timaado miiska dee dawarsi bay la imaad, dawarsi bay la timaadaa. Iskuma filla, waa la maamulaya hadday tahay siyaasad ahaan, security ahaanna waa la ilaalinaya, cid dibadda laga maamulaya oo cid dibadda looga yimi hadday tahay securitygii iyo siyaasaddiiba. Yani gacanta waxba uguma jiraan. Financiallyna waad ogtahay dee dhaqaalahooga dee adduunyadaa bixisaa. Intaa marka Somaliland ka eegto xaggeega, Somaliland waa self reliance, cid ay ku tiirsantahay ma jirto. Marka waa damqasho uu ka damqaday valuega Somaliland miiska soo saartay ee adduunyada ku baraarugtay ee uu madaxweynaheenu yidhi annagu uma soconno dawarsi ee waxaanu u soconnaa cid aanu partnership wada samaysano oo valuegayaga garato oo wax naga iibsato oo aan wax isdhaafsanno. Waa taa tadamaqday. Hadalkaana uu soo qoray ayaan qabaa anigu. Marka walaalow, anoo doonayo qodobkii aan doonaya inaan ka hadlo, horta dominanceka waxa keenay waa taa weeye, waana wayna u soconaysaa oo adduunyadu way ka daashay Soomaaliya, cid ay wax la qabsatay doonaysaa. Somalilandna dee partnershipkaygu wuu hirgelaya because valuegayga wax u geynaya.
iyo dhaqankeyga. Waxaan ku soo noqonaya qodobkan doonaya inaan ka hadlo ase su-aal baan doonayaaba haddan inaan idinku dhigo. Waa space maantaan dhegeysanayay baan keynoteskan ka qaatay buu ahaa, oo waxa soo jeediyey Doctor Adali. I hope inuu joogay, uu nogula jira spaceka. Waxa uu yidhi economically, maadaamaynu ka hadlayno amba geopolitics, dowladaha Somaliland dagaalka kula jira, dowladaha dagaalka inagula jira qaar by nature bay inoogula jiraan, oo yacni waxba kama bedeli karayno dagaalka inagula jiraan. Qaybina by interest bay inoogula jiraan dagaal. Kuwa interestka inoogula jira dagaal, yacni interestku ma fadhiyo oo maalinba meel buu yaallaa, waa la bedeli karaa. Somaliland interestka miiska u soo saarto ayuu ku xidhan yahay. Laakiin kuwa by nature dagaalka inoogula jiraa waxay u baahan yihiin inaynu dagaalkooga waajahno oo inaan ku jirin defense ee aynu dagaal toos la galno. Kuwa waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waxay noo caddaaday oo in badan aynu isla wadaagi jirnay Jabuuti, laakiin caddaysatay inay by nature dagaal inoogula jirto, aynaan inagu cause garaynin, laakiin iyagu self inflicted yihiin oo iyagu ay iska dhadhiciyeen. Marka de anigu xaggayga markaad analyse garaysana, maaha mid wax laga qaban karayo. Labada dowladood dagaalkoogu waa by nature. In that case, anigu waxaa ila qurux badnaatay hadalkaa aan maanta
Turkiga maxaad ku qiyaasi lahayd isaga? Ma by nature mise waa interest?
Agniyo taa aanu yimaado waan u soo socday, laakiin waxa weeyaan labadan dal Turkiga mid ay kaga duwan yihiin baa jirtaa. Labadan dal deris bayna leeyihiin, hareerahay naga xigaan, yacni securitygeena iyo existencekeenna khatar bay gelin karaan. Amba ha noqdaan agents proxy war kale oo dibadda ay cid ka soo qaataan, amba iyaguba si toosa ay noo soo farageliyaan. Laakiin Turkigu waa inaga fog yahay, wuxuu ku dagaalamayaana waa interest, maaha maaragtay dagaalkiisa anu uma arko inuu yahay by nature, interest baan u arkaa historically. Laakiin marka dib u eegto, always Turkigu dhinaca khaldan buu inagala jiray, inaga taagnaayo. Xitaa First World Warkii Turkigu inala dagaalamayay, oo sidan maanta uu inoogula dagaalamayo gobolada bariga gobolka Sool buu inoogula dagaalamayay 1900 iyo 1900-kii, isagoo qaybtii labadii dagaal ee adduunka dee qaybtii xaggaa kasoo dagaalamaysa uu ku jiray. By the way, waxaan uga socdaa qolooyinka labadaa dal waxay ku sifoobeen aniga aragtideeda inay by nature ay u noqdeen cadowga Somaliland, dawadooduna ay tahay inaynu la dagaalanno, ayna ahayn inaynu self defense kaga jirno. Systemka markaad eegto dowladdeenu ay qaadatay waa self defense, laakiin inay in that case Soomaaliya waan ku garanayaa dagaalkeenna, dagaalka aynu Soomaaliya kula jirnaa waa mid aynu xal ka gaari karayno, laakiin kan Jabuuti waa waxa weeyaan waxaan u qabaa inuu aad uga fudud yahay kaa Soomaaliya, oo inagoo inaan xabad ku ridin Jabuuti maanta aynu waddo iska marin karayno amba aynu ku soo celin karayno inay miyirka kabato oo ay madaragtay dib u istaagto. Tusaale ahaan marka dhaqaalaha oo kale waxa weeyaan cidday supply garaysaa Jabuuti waa Etoobiya, ee ay dhaqaale ahaan dee ay ku sarfif garowdaaye ay dhaqaale ka samaysa waa waxa weeyaan dekedaheega ay Etoobiya ka karaysa. Waxaan ma qurux badan tahay inaynu dagaal dhaqaale la galno oonu dowladdeena kula talinno inay dekedaha Somaliland ganacsatada Etoobiya wax la soo degtaa cashuur dhaafba u samayso, amba cashuurta laga daayo marka laga reebo port handlingkiyo wixii la midka ah, liajli Jabuuti dagaalka ay nagula jirto daraaddeed, oo ay tiraahdo dagaalkaa Jabuuti waanu guddoonsanay dhaqaale ahaan, military ahaan, wax walba waanu la dagaa diyaar baanu aynu la dagaalno oo la tuso dagaal. Yacni waxaan qabaa economically haddii taasi ay suuro gasho Jabuuti inay yacni dee dhaqaale ahaan muddo bil gudaheeda amba muddo usbuuci ah ay taabanayso, saameyn weyn ku yeelanayso. Yacni waxay iga tahay inaynu dhaqaale ahaan iyo military ahaan u badheerno Soomaaliya iyo Jabuuti. Diyaar maynu nahay? Soomaaliya markay tahay, waxaa jira dad badan oo magac leh, siyaasiyiina, ganacsataa, culumo ah oo dhaqaale Somaliland ku leh oo dagaal cad Somaliland kula jira, siyaasiyiin weliba xil haya qaarkood ku jiraan. Ma tahay in la gaadho xilligii dowladdeenna aynu ku cadaadin lahayn dadkaa inay dhaqaale ahaan la dagaalanto, tusto inay yacni dowladdu la socoto waxay ka warhaya ku foogan yihiin iyo qarnimada Somaliland siday ula dagaalamayaan, qaarkoodna hantidoodaba lala wareego, la nationalize gareeyo? Wadaadada ku sifoobay magacdilka, nasabdilka, diindilka dadka reer Somalilandna Qaarkood in la geliyo wanted list oo as a terrorist, Ikhwaanulmuslimiin iyo wixii la mida iyo Al-Shabaabba lagu eedeeyo, oo liis ka soo baxa hay-adeenna sirdoonka oo wanted list ah oo terrorist lagu shaambadaynayana inay dowladdeenu sii dayso oo dagaalkaa u bareedho, ma tahay inaynu xilligeygii la gaadhay oon ku yani bushkarayno? Taasi ase su'aal ahaan baan idiin weydiinayey, waana qodobkan doonayay inaan maaragtay idinku darsado. Haddaan ku dheeraaday, raalliga ahaada, way wada salaamayaa.